Ahey, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan daafaha dunida. Sii sheergareeya barnaamijka. Waxaynu maanta ka hadlaynaa nin aan anigu u aqaanay markii hore inuu yahay Kenyan, Soomaali Kenya inuu yahay, oo Faarax Macalin lagu sheego, oo dhowaan waxa weeyaan laga tuuray ama lagaga xoog batay xilkii uu ka hayn jiray baarlamanka Kenya, iyadoo positionkiisii laga saaray, islamarkaana intii dowladda Farmaajo jirtay, bal hadda u fiirsada, noqday Soomaali. Wuxuu noqday Soomaali reer Soomaaliya. Waa intii dowladda Farmaajo jirtay, markii hore ma ahayn. Waxaynu ogeyn xilliyadii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay jirtay iyo xilliyadii kasii horreysayba isagoo Soomaaliya caaya oo Soomaalida la dooda, oo xitaa heer uu gaadhay Kenya inuu waxa weeyaan Soomaali madaxa oo timi uu ku aflagaadeeyo, hoteelada qaarna kula dagaalamayba wasiir dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Iminka dowladda Farmaajo markuu arkay in ay isku faamili yihiin, dee odayga sacabku u garaacaa maalin walba. Wuxuu se iminka kaga sii daray aflagaado joogto ah oo maalin walba uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdeedaba uu u geysto, taasoo aan lasoo gabashaba lahayn, aan lalaba gabanaynba. Waa waxyaabaha aadka iga yaabiyey weeye. Waxaynu markaas weydiinaynaa, Faarax Macalin ma reer Soomaaliya mise waa reer Kenya? Waxaynu ognahay, walaalayaal, inay Kenya gidaar iskaga xidhayso Soomaaliya. Kenya inay gidaar iskaga xidhayso Soomaaliya aynu ognahay. Markii fadqaladeedeedii iyo qaskii iyo buuqii iyo qaraxyadii ay ka dhammaan waayeen, ay tiri gidaar baanu iskaga xidhaynaa. Faarax Macalinna dadkaa gidaarka lagu xidhayo inuu ku jiro oo ka mid yahay baynu ognahay. Haddii uu Soomaaliya jecel yahay ama uu Soomaalida jecel yahay Soomaaliya ku nool, ma wuxuu yeeli lahaa in dowladdiisu ay gidaar iskaga xidho dadka Soomaalida ah ee ay isku deegaanka yihiin? Bal hadda isweydiiya, ma yeeli lahaa Faarax Macalin? Ma aha. Faarax Macalin waa Kenyaan, ma aha Soomaaliya, ma aha reer Soomaaliya, ma aha. Waa Kenyaan Soomaali sujuuya oo quruna oo waxa weeyaan wax allaale iyo wuxuu yahay aanay jirin, oo cuqdad qabiil ay ku jirto. Wax kale maanta uma laha. Soomaaliya iftiin baa usoo baxaya, iftiinkaa yar ee Soomaaliya usoo baxaya ayay caalamkii doonayaan. Carabtii waxay doonaysaa iftiinkaa yar inay naga dumiso. War iftiinkanaad sheegaysaa waa kii? Iftiinkanaad sheegaysaa ma Soomaaliyadan sii baabaaday ee halkii uu kaga tegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo baalkii hoos uga sii dhaqaaqday, ee iminka qaraxyada iyo Al-Shabaabta xoogaysatay ay meel walba dagaalka kula gelayso, ayaad u aragtaa in iftiin soo baxay? Bal hadda eega, Ilahay baan idinku dhaariyey, iftiin baa soo baxay kulaha. Waa caqligiisa. Iftiinka wuxuu u arkaa maadaama reerkiisu talinayo inay iftiin tahay. Ha, intaasuu iftiin u arkaa. Waa caqli xumaanta haysata waxa weeye ninkaa Kenyaanka ah ee dowladdiisii ay Soomaalida gidaarka iskaga xidhay. Hadda baleega, waa Kenyaan, dowladdiisii baa gidaar iskaga xidhay. Markaasuu annagii wuxuu doonayaa inuu nagu yidhaahdo war Soomaalida walaaladiina ama Soomaalida wacan ee wax la qaybsada. Bal hadda qurmuunnimadiisa eeg. War adigiibaa iskaga xidhay gidaar, adigiibaa u arkaa inay bahlan yihiin, adigiibaa naftaadii kala cararay, adigiibaa ka baqay oo gidaar iskaga xidhay. Sidee baad aniga iigu dhiirigelisaa markaa inaan kuwaa dhex joogo ama aan kuwaa wax la wadaago? Bal hadda caqliyan eeg, bal hadda caqliyan caqliga uu doonayo inuu iigu sheekeeye eeg. Miyaynu ka yeelaynaa, walaal? Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad loola yaabo, fawaaxisha weeyaan runtii. Intaa markaynu ka gudubno, maanta wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuu ka dul baroortay sidiisii, sidii markii horeba uu uga dul barooran jiray, wuxuu ka dul baroortay maanta wasaaradda wasiiradii arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta. Baroortii uu Farmaajo kusoo boorigaraamiyey ayuu la dul tegey. Tacaawanuu, tacaawanuu bay kaga dhigtay. Carabidana ma yaqaano, moogtid, wallaahi carabidana ma yaqaano. Mar dhow waxaan idiin daarayaa waraysigii waxa weeye laga qaaday markii uu ka soo baxay meesha. Tacaawanuu cala albiri waataqwa bay kaga dhigtay. War yaadheen, war nacaawiya, adduunyadii waxa weeye naftii bay naga jartay, Imaaraad baana soo weeraray. Dalalkan Jaamacadda Carabta lagu sheegayo awooddoodu waa inta Khaliijka, waa intan Khaliijka la isku yidhaahdo.
Inta kale waxba ma jiraan. Waa dalal yagii baaba'san oo Soomaaliya oo miidhana, oo Suudaan oo miidhana, oo Ibira, oo Yeman oo miidhana, oo wax allaala iyo wax jira aanay jirin. Soomaaliya waxay is tidhi bal inaad garab ka heli kartaan dalalka Jaamacadda Carabta, laakiin waxaa kaga soo baxay waxaanay filanaynin. Kow, horta waxaa loo yidhi intii ay jeclaayeen ee ahayd waxa weeyaan dhulka Soomaalida, bal hadda u fiirsada, dhulka Soomaalida iyo xadkiisa waxaa ka taliya dowladda federaalka. Weligeedba intaas sheeko adduun weynuhu iska yidhaahda bay ahayd, laakiin xaggee bay ka taliyaan bay su-aashu tahay. Su-aashu waxay tahay xaggee bay ka taliyaan? Waan taliyaa, wax ma ku joojin kartaa, wax ma ku fasixi kartaa, wax ma ku bahalayn kartaa? Bal hadda caqliyadiina dib ugu noqda. Intaa waxaa loo raaciyey masiirka dhulkaasi. Waryaale, masiirka dhulkaasi wuxuu ku xidhan yahay inaad idinku wada hadalladii idinka dhexeeyey sii dhiirigelisaan. Taasina lafjab bay ku noqotay. Iyagu dee wax wadahadala ma doonayaan. Wadahadallada waxay ogyihiin in lagaga guulaysanayo mar walba. Wadahadallada waxay ogyihiin inaanay faa'iide ka helaynin oo ay Soomaaliya waxay ku garnaqsataa aanay jirin maanta. Aad baan nasiib darro ugu aragnaa runtii waxyaabaha Soomaaliya ka soo baxaya ee fawaaxishka ah ee dadkii oo dhan waxa weeye ka yaabiyey. Runtii waa wax aada loola yaabo, waa wax aada loola yaabo walaalayaal. Inoo sheergareeya barnaamijka, inoo sheergareeya. Waxaynu wadaagi doonaa doodaasaynu wadaagi doonaa Soomaaliya maxay ka faa'iideysaa waxa weeyaan cabashada faraha badan leh ee ay meel walba dhigtay, hadday tahay Jaamacadda Carabta, hadday tahay adduunyada intii kale, meel walba waxay dhigtay cabasho. Way cabanaysaa, meel walba waxay ka cabanaysaa, tanaana lagu sameeyey, dhulkayagii baana la bahaleeyey, dhulkayagii baa caynkan lagu bahaleeyey. Waxaynu ognahay dhulkoodii in AMISOM la wareegtay. Waxaynu ognahay dhulkeedii in waxa weeyaan ay ka taliso Gabre, uu ka taliyo Gabre isagoo Muqdisho jooga ayuu maanta wuxuu soo hambeliyeynayey, bal u fiirsada, wuxuu soo hambeliyeynayey heshiiska saddex geesoodka ah ee dhex maray Soomaaliya, Somaliland, waxa weeye Etoobiya iyo DP World. Muqdishona wuu joogaa, waana madaxweynahoodii rasmiga ahaa. Ha iska hadlaan weligoodba Farmaaja madaxweynaha ha yidhaahdaan. Ninka taladiisu ay ka socoto ee ay ka shaqayso Soomaaliya ee la yaqaano ee adduunku kala xaajaystaa waa Gabre. Annana waxaan u aqoonsanaa inuu madaxweynaha Soomaaliya isagu yahay. Ha, madaxweynaha Soomaaliya cidda aanu kala xaajoonaynaa waa Gabre. Ha, Gabre ayaan anagu kala xaajoonaynaa oo aqoonsannahay inuu madaxweynaha Soomaaliya yahay, waayo dee isagaa idiin taliya, ciidamada meesha jooga isagaa maamula, AMISOMtaad aragtaan isagaa maamula. Farmaajo waxaa lagu baadhaa xafiis kasta oo uu gelayo. Ma run baynu isu sheegaynaa mise been? Xafiis walba oo uu gelayo Farmaajo, ilaa futada ay faraha ka geliyaan inamada AMISOMtu mooyaane, ma galo dee adeer, ma galo ilaa check up lagu sameeyo oo maryaha laga dhigo oo la sharaf dilo oo la bahdilo mooyaane ma gelayo. Run ma isu sheegnaa? Gabre isagoo Muqdisho joogu soo hambeliyeeyey maanta heshiiska waxa weeyaan ay DP World iyo Etoobiya iyo Somaliland wada galeen. Runtii Soomaaliya weligeedba ha cabato, weligeedba. Maamaha Soomaaliyeed baa waxay odhan jirtay, dameer aan saaranahay dhuusadiisu maxay iga tari? Soomaaliya waa dameerka aynu saaranahay. Dameer haddaad saaran tahayna, hadduu qayliyo iyo hadduu cabaado iyo haddii uu wax kala sameeyo, dee midna waxba kaa tari maayo, kulliba waad saaran tahay. Marka ama Jaamacad Carab ha u cawdaan, ama Maraykan ha u cawdaan, ama adduun weynaha dacwad ha u gudbiyaan, iyagaa la dhahaa wax allaalayo waxay samaynayaan ha sameeyaan. Waxa weeyaan waxay untaasi ku tusinaysaa itaalkoodu inta uu leegyahay, awooddoodu inta ay leeg tahay, dowladnimada ay sheeganayaan waxa ay tahay ayay ku tusinaysaa. Somalilandna mid niyad jebinaysa maaha waxaanaad meelaha kaga hadlaysaa. Adduunku annagaa maamulna dhulka, annagaa caynkan samayna. War adduunyadu cawaan maaha sidiinoo kale la ilaaliyo oo laga warhayo oo la maamulo oo dhulkooda lagu maamulo maaha adduunyadu. Adduunyadu sidii noo kale dad bilaa caqliya oo bilaa maamul oo bilaa xisaaba oo bilaa garashaa maaha.
30 sannadood iyo 40 sannadood iyo ka badan ayaad sidan ku jirteen oo aad noloshii adduunyada hal zero halkii ugu hooseysay ka istaagteen. Bal markaa caqliyaddiinna iyo cilmiyaddiinnu ma waxaad istiraadeen sidan ha idinkula jiraan iyaguna, yah, iyaguna sidan ha idinkula jiraan baad istiraadeen, soo ma? Adeer, tan beri horeaanu ka tashanay, tanaad sheegaysaan beri hore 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 horeaanu ka tashanay. Maanta waxa weeyaan dagaalkii uu iclaamiyey Farmaajo, Muuse Biixina uu guddoonsaday, wuu bilaabmay. Ha, wuu bilaabmay oo safkii ugu horreeyey maanta magaalooyinka waaweyn ee Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo wax allaale iyo wixii qalaadweyn ahaa waa lasoo xagaafa. Kaamamkii ay ku jireen baa saaka ciidamadu ku kalaheen. Guud ahaan waa la dareeriyey. Waxa weeyaan iyagaa u geystay shacbigooda dhibaataysan dhibaatada, iyagaa kusii ballaadhiyey. Magangelyaanu siinay, waanu soo dhoweynay, waxaanu lahayn ha iska noolaadaan, waxaanu lahayn ha iska dadkaa abaaraha ka soo qaxay iyo qaraxyada iyo balaayadu halkooda ha iskaga nafisaan. Laakiin maadaama oo ay xaqiraad la yimaadeen, maadaama meeshii magangelyada dadkooda siisay ee soo dhoweysay ay bilaa abaal ku noqdeen, maadaama oo ay caqligoodii iyo cilmigoodii u adeegsadeen sidii ay dadkooda masaakiinta ee dhibaatada laga dulqaaday ay dhib u gelin lahaayeen, dee adeer, annagana wanaagga naga filanina, annagana wax wanaaga oo aad noogu timaadaan yay jirin maanta laga bilaabo. Hahe, waxa weeyaan intaa la saaray ilaa 1 milyan ku dhowaad baa ku sugan sida la sheegay magaalooyinka waaweyn ee Burco iyo Hargeysa iyo ee Somaliland. Guud ahaantood bishan gudaheeda waa la xagaafayaa, hal ku soo hadhi maayo, hal hal kuma soo hadhayo. Ama walaalaynu nahay dhaha, ama ilmaadeer baynu nahay dhaha, ama wax kaleynu isu nahay dhaha, waxaa waanu soo gebagebayn, waxaa waanu soo gebagebaynay. Waxaa walaalo, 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 war xaggaynu walaalo ka dhah? Ma innagaa isku dhaqana? Ma innagaa isku dada? Ma innagaa isku dabeecada? Ma innagaa isku luuqada? Xaggee baynu walaalo ka nahay? Walaalo unbaad igula soo taagan tahay, walaalnimadan aad sheegaysaa maxay tahay? Ya, waa waxaan aada ula yaabo weeyaan. Waxay markaa maanta ujeeddadaydu tahay ninka la yidhahdo Faarax Macallin, dowladda Somaliland waa inay kala xidhiidho dowladda Kenya ninkan sidii waxa weeyaan ay afaaraha Somaliland uu uga bixi lahaa. Waayo xidhiidh baynu la leenahay Kenya, safaarad baa inooga furan. Haddii siyaasiyiinteedu ay ixtiraami waayaan, waxa weeyaan ay ixtiraami waayaan dalkeenna iyo dadkeenna, waxay noqonaysaa innaguna inaynaan ixtiraamin ee aynu waddo cad iskaga xidhno. Dowladda Somaliland safaaradda Kenya ku taallaa waa inay dacwaddaa u gudbiso dowladda Kenya oo ay tiraahdo ninkani ma Soomaaliya mise waa Kenyaan? Bal noo kala caddeeya, ninkani ma nin Soomaaliya ahbaa oo Soomaali ahaan baanu la xisaabtanaa, mise waa nin Kenyaana? Hadda baleeg, haddii uu Kenyaan yahay, dee waa inuu dowladda Kenya waanu is ixtiraamnaa, safaaradaha noo kala furan, laba dowladood oo darisa baanu nahay, waa inuu Kenyaannimadiisa ku kalsoonaado. Haddii laakiin uu Soomaaliya yahay, dee waa inuu Kenya sharafteedan uu ku ciyaaraya waa inuu ka daayo. Haa, waa inay Kenya iska baraxdo qofka noocan oo kale ah, waayo iyaduu bahdil ku yahay, iyaduu xumaynaya, iyaduu caqliyadeedii, cilmiyadeedii iyo siyaasaddeedii ku ciyaaraya, xidhiidhkii wanaagsanaa ee inoo dhexeeyey buu waxyeelaya. Kaas oo kale wax kalena ujeeddadiisu maaha, walaa inaanan been idiin sheegayn. Bal Soomaaliya waxaad aragtaan heerka ay qabyaaladdu gaadhay, arka. Hadhow baa waxaad odhanaysaan qof yar oo meelahan ka hadlaad waxaad odhanaysaan warniyow qabyaalad baa kugu jirta. War madaxdiinnii bay qabyaaladdu ku jirtaa, madaxdiinnii waaweynaa ayay qabyaaladdu ku jirtaa. Faarax Macallin shalay Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad buu ku ahaa, Soomaaliya oo dhanna wuu buufin jiray. Haddaba leega, maanta markuu arkay inuu Farmaajo in adeerkii meesha madaxweyne ka noqday, ayuu mikrofon Soomaaliya qaatay. Kenyaannimadiiba wuu ilaaway, Kenyaannimadiiba inuu Kenyaan yahayba wuu ilaawayba. Mikrofon Soomaaliya ah buu qaatay, meel walba wuxuu la taagan yahay adduun weynuhu Soomaaliya isagaa kusoo duulay, adduun weynuhu Soomaaliya isagaa baabiinaya, adduun weynuhu. War shalayto Soomaaliyadu ti aad caayaysay ee madaxdeeda aada la dagaalamaysay, wasiirkii gaadiidku ahaa wasiirkii uu Kenya dhexdeeda kula dagaalamay dowladdii Xasan Sheekh. Bal dib u eega, miyaanay tii ahayn Soomaaliyadu? Mise Soomaaliyadu maalinta reerkiinu ka taliyana waa Soomaaliya qurux badan, maalinta cid nin kale qabtana waxa weeyaan Soomaaliyaba ma jirtaba?
Bal Faarax Macallin iyo garashadiisa, wuxuu ku biiray ururkan Midnimo Qaran la yidhaahdo ku biiray, isaga laftigiisu baan u malaynayaa. Bilaa caqli, bilaa caqli dhalay weeya, oo aad iyo aad iyo aad u maan hooseeya. Weliba dee qofku marka uu af Soomaali balaaqo leeyahay ee uu dhaqanka Soomaalida garanayo, waa qof caadi oo lala xisaabtami karo. Laakiin waa nin Soomaali sujuuya oo aan dhaqan Soomaaliyeed garanaynin, oo aan dhaqan waxa weeye Islaam garanaynin, oo aan siyaasaddii Soomaalida garanaynin, ee keliya ay ka dhaadhacsan tahay adeerkaabaa madaxweyne ahe, adeerkaa difaac. Wuxuu ku leeyahay caqliyadiisa Soomaaliya nal baa maanta usoo baxaya, nal baa maanta usoo baxayuu taagan yahay. Oo nalka usoo baxaya waa kee? Balada isweydiiya. War Soomaaliya halkii uu Xasan Sheekh Maxamuud kaga tegey ma waxbaa ka dhacay mise waxbaa ku kordhay? Ninka maanta inale nal baa usoo baxaya Soomaaliya, iyadoo albaab weliba ka soo xidhmay, iyadoo beeshii caalamku dayre ka taagan tahay, iyadoo magaaladii Muqdisho qaraxyadu ku bateen, iyadoo dadkeedii kala qaybsameen, iyadoo waxa weeyaan dhibta haysata Al-Shabaab maalin walba ay weerar soo qaadayso, ninka taagan nal baa maanta usoo baxay, micnihiisu muxuu yahay? Micnihiisu muxuu yahay? Bal hadda ii sheega, macnaha uu leeyahay nal baa usoo baxay muxuu yahay? Bal caaqil ya, bal hadda caqligaa dib u xisaabiya Soomaaliya. Aad baan ula yaabay dad fara badan oo noocaasa oo bilaa caqliya oo Soomaali sheeganaya, laakiin aan Soomaaliya ahayn, ee Soomaaliya ku noqday waxa weeye in adeerkood uu madax ka yahay, way fara badan yihiin. Run baynu isu sheegayna. Mid halkan ka hadla meel halkan oo Facebook anagoo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, hebel bilow, duq bilow miyuu ah? Waa Soomaali Kenyan weeyaan, waa Soomaali sujuud, waa Faarax Macalin oo kale. Shalayto muu ahaynba Soomaali, markii Farmaajo noqday buu wuxuu noqday Soomaali buu noqday. Farmaajo difaacaa, halkaasuu soo fadhiistaa. Haa, waa caynka duqbilow abukablalax baa la yidhaahdaa, tan kalea la yidhaahdaa. Waa caqliyadda gebigeeduba kusoo ururtay in dowladda ay ka dhigaan reer. Hadda baleega, dowladdoodii inay reer ka dhigaan oo ay reer ku difaacaan, oo koodii madaxda ahaa, koodii Kenya joogay, koodii Puntland joogay, koodii Israa'iil joogay iyo koodii Afghanistan joogay ay isku caqli yihiin. Waa sem. Bal hadda u fiirsada, waa filin dheeroo taxanaa. Inanka Kenya joogaa maalintaa nin reerkiisa ay talada xaggan qabto waa Soomaali saxa weeye, maalintaa kalena wuu ka soo horjeestaa Soomaalinimadaba. Hadda baleega, waa sem, kooda gaalkaa iyo kooda muslimkaa iyo waa all waa isku caqliyad, xitaa isma diidaan maalintaas oo kale. Bal u fiirsada, weli miyaad aragtay qof diinta ka baxay oo xaflad loo dhigay? Waa waxaan aada ula yaabay weeyaan. Maalin dhaweyto xaflado Maraykanka ka dhacayay, habar tidhi diintan ka baxa ayaa xaflad loo dhigay. Ayo, markaasaa waxaa laga soo aflagaadeynayaa halkaa culimadii Soomaalida, Sheekh Siciid Raage, Sheekh Mustafe, Sheekh hebel kale. Wallaahi bilaahi, bal dhaqanka intaa leeg ee diintii ifan lagu qadarin waayey, qabiilkii ka weynaaday, maxaad ka sugaysaa? Bal caqliga aad ka sugaysaa muxuu yahay? Diintii baa lagu qadarin waayey oo ay kala weynaatay qabyaaladii, siyaasaddii bay qabyaaladii kala weynaatay, wadaniyaddii bay qabyaaladii kala weynaatay. Oo ninkii Kenyaanka oo ka ku doodaya Soomaaliya caynkan iyo Soomaaliya noocaan, war adiga Soomaaliya maxaa kaa galay? Kenyaan baaba tahay, Kenyaad u dhalatay, Ilaahay baa Kenyaan kaa dhigae, dee Kenyaannimadaada ku kalsoonow oo Ilaahay ugu mahadnaq inuu Ilaahay aanu Soomaali kaa dhigin meeshaa gubanaysa ee baaba'aysa ee silcaysa ee adduunyadii khadyaanka ka taagan yahay. Ilaahay baaba sharaf kuu yeelay oo aan kuwaa kaala mid dhigine, maxaad adigu hoos isugu soo celin? Waniba bal hadda caqliyadda eega. Yaa wixii laga faani jiray baa ragga qaarna ku faanaya maanta. Waa ceeb. Ninka maanta isagoo Kenyaana Soomaaliya dib ugu soo noqday, arrimaha Soomaaliya soo dhex galay, waa nin isagu isceebeeyey baan anigu arkaa. Waxaan u arkaa nin wixii laga faani jiray isagu ku faanay baan anigu arkaa. Waa nin iska bilaa caqli ah oo garashadiisu ay aada u hooseysaan anigu arkaa. Somaliland cadowgeedu inuu fara badan yahay oo meel walba joogo annagu waanu ognahay, ha waanu ognahayoo dee wata aanu dagaalka ugu jirno 24 hours, 24 hours waxaanu u dagaalamaynaa waa sidii aanu dalkayaga iyo dadkayaga milgo iyo qiimo iyo sharaf ugu yeeli lahay. Ha dagaalka iyagu afkoo keliya maaha, ficil ahaan buu socdaa. Iminka dhaqaalihii Geeska Afrika oo dhan baanu la wareegnay, dalalkii ugu waaweynaa Geeska Afrika aanu gacanta ku dhignay. Idinka adduunyadu khadyaan bay walaalayaal idinka taagantahay.
Adduunyadii baa iska kiin waxa weeyaan dayra idinka taagan oo isle tolow waxaan sidee baa u gashaan, waa laydinka tashaday. Haddaba leega, maalin dhaweyto shirkii Uganda ka dhacayay ee dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ama AMISOM ay ku shirayeen madaxdoodu, waa laga diiday in madaxda Soomaalidu kasoo qayb gasho. Haddaba leega, iyagaana loo shirayaa, iyagaa loo shirayaa, loo talinayaa. Haddana waxaa la yidhi xubin kama noqon kartaan shirkan oo kama soo qayb geli kartaan. Waa dal ku jira gumaysi, dal gebigiisuba gumaysi ku jira weeyaan. Haddana waxay ku leeyihiin adiga Etoobiya ku haysato, waa lagu gumaystaayo, waa tano. Waar Etoobiya dee meesha ay safiirka usoo dirsato ka xooga badan madaxweynaha waa Gabra, oo dee waa Muqdisho, soo ma? Waa kana Gabre, Gabre waa kana, anaa idin tusaya hadda Gabre oo Somaliland hambalyeynaya isagoo Muqdisho jooga ayaan idin tusaya. Waa generaalkii ciidamada ugu sarreeyey ee ciidamada Soomaaliya ka taliya. Wallahi been baad moodaysaa, waa Generaal Gabre, Generaal Gabre weeyaan. Bal hadda yaro eega, Generaal Gabre waa kana, idinkaa yaabi. Soomaaliyay, waxaad u taqaanaan malaha in Cabdilaahi Farmaajo idiin taliyo, laakiin ma taliyo in Cabdilaahi Farmaajo. Run baan idiin sheegaya, ma taliyo. Cid wax weydiisaana ma jirto. Adduunyadu waxay la xaajiysataa Gabre. Gabraa ka taliya Soomaaliya, annaguna isagaan u aqoonsanna inuu madaxweynaha xaqa ah ee Soomaalida yahay. Madaxweynaha Soomaalida koonfurta inuu yahay isagaan u aqoonsanno, aanu kala xaajoonaynaayo. Dee wixii aanu Soomaaliya uga baahano Gabraa soo dhamaynaya qunyar. Waxba la qaylqaylin mayno. Soomaali iyadii waxa weeye teedii darleed loo adduunyadii cabasho ku waashay oo aan naf allaale iyo naf ay leedahay jirin, annagu la qaylin kari mayno. Laakiin cidda aanu la tashanayna ee la xaajiysanayna waa cidda idinka mas-uulka. Etoobiya idinka mas-uula, iyadaa idin haysataa, iyadaa ku qasbantiin inaa hoos joogtaan. 20,000 oo askari oo Etoobiyaana ayaa koonfurta jooga. Haddaba leega, 20,000 oo askari ayaa jooga koonfurta, iyagaa idin taliya. Madaxweynihii baa jooga Gabre, Generaal Gabre. Marka maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Maxaynu adeer beenta isugu sheegaynaa? Billahi calaykum ya, bal maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Maxaad meelaha uga leedihiin mar walba tan baa caynkana iyo tan baa caynkana? Ya, bal caqliyadiinan dib u xisaabiyo, dib isugu noqda Soomaaliyay. War kollayba gumaysi baa iskaga jirtaane, anagu aanu iska kin gumaysanaye, maad gumaysigayga iska yeeshaan? Yaa, intii kollayba AMISOM idin gumaysan lahayd iyo Afrikaan kale iyo dad kale, maad annaga kaayaga iska yeeshaan walaalayaal? Yaa Soomaali bilaa caqli. Ilmaha AMISOM waxay doonayaan shaqo dheer laga qabtay doonayaan, in shaqo dheer laga qabtay doonayaan. Waa kana Generaal Gabre, eega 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 eega. Generaal Gabre wuxuu taagan yahay "God bless you" buu taagan yahay. Somaliland heshiiska ay la gashay ee Etoobiya iyo DP World. Waxaanu joogaa magaalada Muqdisho. Haddaba si fiican u fiirsada, si fiican u fiirsada. Bal waa madaxweynihiinni, eega. Bal hadda si fiican u fiirsada, waa Jenaraal Gabre, madaxweynihiinnii weeyaan. Waa madaxweynihii koonfurta Soomaaliya ee Generaal Gabre oo waxa weeyaan hambalyeynaya heshiiskaa dhex maray ee Somaliland, DP World iyo Etoobiya. Runtii inaad madaxdiina ixtiraamtaan sharaf bay annaga noo tahay, oo aad amarkooda u qaadataan oo u adeecsataan oo aad sidaa oo adeecdaan. Madaxdiinu waa Generaal Gabre iyo khayrkood iyo AMISOM. Soomaali madax idiin ahay ma jirto, Soomaali awood lihi ma jirto, Soomaali caqli lihi ma jirto.
Farmaajo waa inankaa gacanta loogu yeedhayo ee la leeyahay kaale wari ahaa, sidan yeel, sidaa yeel, amarka yaga qaado, taa samee. Ha, anigu inaan amar siiyo Farmaajo iyo kayrkood, dee walaalayaal way ii gaadhay, way ii gaadhayo. Maanta waxa weeye haddaan dan uga baahanahay Farmaajo, dee Gabran baan la hadlayaa, Gabraan la hadlayaa. Waa anaga Etoobiya heshiiska weyn wada galnay. Etoobiya waan soo dhoweeyey, dhulkaygii baan idhi maamulo, waxaan idhi waxbaynu wada leenahay, isku dan baanu nahay maanta annagiiyo Etoobiya. Hadda ma ogtaa cadowga keliya aanu la dagaalamaynaana waa adiga. Ha, waa adiga oo Soomaali Bantuya. Cadowga keliya ee Etoobiya iyo Somalilandba ay la dagaalamayaan waa Soomaali Bantu weeyaan. Hay, run baynu isu sheegayna, Soomaali Bantu. Anigu Soomaalinimada goortaad soo gashayba garan maayo. Markaad anigay leedahay Soomaali baynu wada nahay, tan kalaynu wada nahay, tan baynu nahay, anigu Soomaalinimada goorta aad soo gashay adigu garanba maayo. Ha, haddiiba adigu aad Soomaali tahay, dee Gabrana Soomaali ha iska sheegto. Gabrana Soomaali ha iska sheegto, Faarax Macalina Soomaali ha iska sheegto, nin waliba Soomaali ha iska sheegto, waayo Soomaalinimadii wax la iska sheegtay noqoto. Markaa Soomaali Bantuyo adeer, waxba oohintiinu tari mayso. Ama Jaamacadda Carabta ka dul ooya, ama Midowga Yurub ka dul ooya, ama Maraykanka cabasho u dirsada, ama cid kale wax ku sameeya. Eg, arrintiinu ma dhaafsiisanaa cabasho iyo oohin iyo adduunyooy adduunyoy noo hiiliya, adduunyoy tan nagu sameeya. Waar adduunyadu aniga iga kaa hiilin mayso, run baynu isu sheegaynaa. Adduunyadu aniga iga kaa hiilin mayso. Haddii shalayto ay kuu martay dacwaddii ahayd Kenya baddayday nagu haysataa, maanta odhan kari maysid Somaliland dhulkayga igu haysataa. Ha, Somaliland inay dhulkeedii haysataa adduunyadu og tahay, inay dhulkeedii maamulanaysaa la og yahay, inaynaan waxba isugu kiin jirin baa la ogyahay. Imaaraadkii aad u cabatay iyo dalalkii Carabtu sidaasay kuu eegeen oo waxay ku yidhaahdeen wadahadalladii baanu dhiiri gelinaynaa. Bal hadda eeg, wadahadalladii ayaanu dhiiri gelinaynaa. Bal wejigabax ka weyni muxuu yahay? Wejigabax kaaga weyni muxuu yahay? Dhul aanad lahayn, dad aanad lahayn, dal aanad lahayn ayaad ku dagaalamaysaa iyagoo kaagii uu baaba'san yahay. Bal hadda caqligaaga dib ugu noqo. Kaagii baa baaba'san, dadkaagii baa baaba'san, iyagii baa daryeel u baahan. Jenaraal Gabra maalin walba salaanku siinayo oo kule sidaa yeel oo sidaa yeel oo sidaa yeel oo sidaa yeel. Ha, Jenaraal Gabra Hargeysa ma yimaado, soo ma ogidin? Ma yimaado Hargeysa, waayo waa madaxweynaha koonfurta Soomaaliya uu u qaabilsan yahay Etoobiya, soo saa maaha? Wuxuu u qaabilsan yahay Soomaaliya, Etoobiya u qaabilsan yahay. Waa ninka halkaa go'aamada ka soo bixiya ee madaxdiina siiya go'aamada ay ku shaqaynayaan. Farmaajuu siiyaa go'aanka, hebel kaluu siiyaa, dhammaantood buu siiyaa, ilaa isaga ay ka qaataan go'aankan mooyaane mana samayn karaan waxba. Maanta haddaba waa idiin dhammaatay. Maanta waxay idinku dhammaatay laba midba. Gabra oo Muqdisho jooga oo hoteel Jasiirad degan ayaa wuxuu soo hambeliyeeyey heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya iyo DP World. Hadda waa magaaladiinnii meeshuu joogaa. Maxaa u xidhi weydeen oo u qaban weydeen? La weydinkii diidanaaye lahaa cadow baa inagu soo weerarayoo cadow baa dhulkeennii kala bahalaynayo, Etoobiya dhulkii inaga. Ninkan Muqdisho dhex jooga ee heshiiska hambalyaynaya, haddaa heshiiska diidantiin maxaa u qaban weydeen? Ya sow isagu madaxweynihiina maaha? Miyaa qaban karaysaan? Sow isagu ka idin maamulaya maaha? Sow ka amar ka qaadataan isaga maaha? Ya waxba yaynaan caqli yar iskula warwareegin reer Soomaaliya, Soomaali Bantu. Waxba yaynaan caqli yaroo waaliya iskula warwareegin. Haddaa caqli leedihiin, caqligiinnu wuxuu garan lahaa wardekadii Muqdisho ay iibiseen oo heshiis aad ku wareejiseen aanay jirin, eeriboodkii Muqdisho aad wareejiseen oo heshiis aad ku wareejiseen aanu jirin. Hadda baleega oo dhulkiinnii oo dhan baa wada iibiseene, dee nimankaa dhulkooda isaga daaya ayuu caqligiinnu garan lahaa haddaa caqli leedihiin innaba. Laakiin caqli allaale iyo caqli idinku jiraa ma jiro.
Caqli allaale iyo caqli idinku jiraa ma jiro. Somaliland waa u guul murankan iyo qayladan iyo buuqan iyo sawaxankan. Waxay guul ugu tahay laba midba. Kow, waxay imanaysaa in caalamku uu soo farageliyo arrintii murugga ahayd ee inaga dhexaysay labadeenna dhinac. Annagana taasi waa noo guul, waayo idinku dee midnima raadinayseen, midnimada aad raadinayseenna waddadii ay ku imaan lahayd waa garan weydeen. Midnimo xoog lagu doonayo iyo qaylo iyo buuq dee ninkii lagaga helayaa isagay u taalla. Malaha waxaad u haysataan dad cawaanahoo aan caqli fara badan lahayn inay meeshan joogaan. Haddaba eega adeer, midnimada aad raadinayso ee aad ku raadinayso anaa ku maamulaya, anaa dhulka leh, anaa caynkana, anaa noocana, waa tii lixdankii aanu diidnay. Waataanu ka dagaalanay lixdankii. Lixdankii tii aanu ka dagaalanay weeyaan. Maanta filinkii midnimada ee Soomaaliya ay inta badan ku riyoonaysay wuu soo afbeela, wuu soo gebagaboobay. Waddo kaloo ay uga wareegtaa ma jirto. Keliya waa inay dagaalkaa ay iclaamisay ku adkaysato. Dagaalkiina waxay u muuqataa in durba la jebiyey oo lagaga adkaaday. Waayo waxaa lagaga adkaaday adduunkii ay cabashada u dhiibanayeen, cabashadoodii intuu mid waliba eegay oo sidaa u eegay buu ku yidhi, niyow idinku dib isugu noqda. Idinku dib isugu noqda. Bal haddaba fiirsa, ilaah baan ku dhaariyay. Maxay iyagu adduunyada ka doonayeen? Waxay ka doonayeen in adduunyadu go'aamo soo saarto oo ay tidhaahdo Imaaraadow ka joog. Waa caqliyaddooda, hadda eega, caqliyaddooda weeyaan. Waa caqliga Farmaajo iyo reerkiisa ku jira. Caqliga Farmaajo iyo reerkiisa ku jira wuxuu yahay malaha Imaaraadka waxaa kaa qabanaya adduunyada kale, dabadeetana Carab ka dacwee, tan kale ka dacwee. Waa sheekadii la odhan jiray, hadda ma garanaysaa, nin waalan tolkii baa u miir qaba, nin waalan tolkii baa u miir qaba. Waa sheeko oday dhaqameedkii Soomaalida, oo Soomaalida had iyo jeer markaad nin isqabataan dee in adeerkii baad ka dacweynaysaa, aad odhanaysaa warniyo ninkan iga qabo. Haa, Farmaajo wuxuu is yidhi dee Imaaraadka Carabta isxigeeni, Carabta bal kale naga qabta ku dheh. Gabal baas baa u dumay reerihii geriga gooci yiilay. Gabaygaa weli ma maqasheen? Waxa weeyaan waxaynu ka hadlaynaa haddaba caawa jaaniskiinaan idin siinayaa, idinkaan idin soo qabqabanayaa intaa wixii ka dambaysa. Waxaynu ka hadlaynaa dacwadihii ay Soomaaliya u gudbisay Imaaraadka, ay ka gudbisay ee ay u gudbisay waxa weeyaan ururka la yidhaahdo Jaamacadda Carabta iyo meelo kale oo fara badan. Maxaa uga soo baxay? Taasaynu ka hadlaynaa. Maxaa uga soo baxay? Bal waxaynu eegaynaa waxa uga soo baxay. Anigu wasiirkoodii arrimaha dibadda oo barooranayaan arkay oo leh adduunweynuhu ha caawiyo ya.
Ibn cami, ibn cami, see tahay, see tahay?
Wallahi alxamdulilahi.
Ya in adeer.
Sidee baad u aragtaa baroorta ee reer Soomaaliya?
Bisinka iyo saliga ya sheekadaas ma aragtay? Waa laga daba yimiday, jawaabtiina waa la siiyey, ma garata? Already jawaabtiina waa la siiyey.
Haye.
Gabrana waa in adeerkood, ma garatay?
Gabra miyaanu madaxweynaha ee koonfurta ahayn? Isagaa ka taliya soo maaha Muqdisho?
Miyaad waalantee? Fartuu ugu wacaa, ma waxaa kugu dhacay?
Aad iyo aad.
Iska Itoobiya iska soo buriya. Annagu diyaar baanu nahay, annaga raalli ka ah Carabta, annaga raalli ka ah, annaga maxay heeday, maxaa la dhahaa, Itoobiyaanka diyaar annaga waa ciyaal cam, may fahatay? Laakiin adigu adoo kula joogo Gabre, adigu kula joogo yaa ayaa farta loogu wuu cararay hir Jaamacat Alcarab.
Aad iyo aad.
Maxay heeday annaka nama maxay heeday
Bal
annaka ma garatay?
Bal waxaad ka warantaa Gabre isagoo Muqdisho jooga oo Muqdishona laga diidan yahay heshiiska Somaliland iyo DP World iyo Ethiopia ayuu soo hambeliyey.
Yaa ayuu soo dhaweey, ayuu soo dhaweey, ayuu soo dhaweey.
Ha, markaa bal ka waran caqliyadaasi waa sidee?
Dee wax bisinka dee dhamash dhibata inay dhintaan baa ka roon, ma garatay?
Aad iyo aad.
War wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku yidhi free baan ku siinaynaa, free free, wax kale iska daayey calaa ku xumaynaan ku xumaynayno, maadaama uu yidhi ra'iisul wasaarihii federaalka dagaal baanu idinku soo samaynaynaa. Yaa diyaar baan u nahay ciidankayga iyo shicibkayga iyo dowladdayda. Waa aad u jeeday horta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, may fahamtay? Shalay wuu naga ohiye, wuu naga ohiye, ma garatay? Madficii iyo waxaan soo xusuusanay diyaaradihii markay annakoo walaalo ah oo Soomaaliya markay dadkaygii qalayeen, yaa annaka Etoobiya yaa maatidayadii ayay cunto siinaysay, cunto ay siinaysay.
Aad iyo aad.
Annagu waan oynay shalay, waan oynay haddaanu Soomaaliland nahay. Haddunbayban haddaybay nagu kacdayba aa soo qaqabata Gabrana jira afkii Oromada waxaa la garanayna af.
Waan gartay.
War waxaan ku iri meeshaa madfaca ku rid ku.
May maqlaysaa? Waa ku soo celinayaa, waxaan u malaynayaa inay xagga khadka tahay. Waxa weeyaan waryaale yaa Somali Bantu, Somali Bantuye, General Gabre talooyin fara badan buu idiin soo wadaa, talooyin fara badan oo idin anfici doona buu idiin soo wadaa, go'aamo fara badanna wuu idiin dhiibaya. Isaga go'aankiisa hore ka fulisaan, laakiin go'aamada kale ee Soomaalidu idiin sheegtaa ma shaqeeyaan, xaggiina qiimo badan kama laha. Laakiin annagu markaan wax doonayno dee generaalkaanu soo maraynaa oo generaalkaanu odhanaynaa ha noogu sheeg, generaal u sheeg inamadaadii, waxaad ku tidhaahdaa sidaa yeela. Generaalku markaa salaanun buu idin siinayaa, sidaa yeela buu idin leeyahay, dib u jeesta, hore u socda. Ilmo Generaal Gabreynu soo qabqabanayna haddaba, bal inay madaxweynahoodii inooga sheekeeyaan Generaal Gabre ahaa. Xamuudi, Xamuudi niyow, Xamuudi waa maxay? Maxaad magacaadii ula bixi weyd? Yah. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo waran walaal, ma fiican tahay caafimaadka?
Alxamdulilah. Ka waran talooyinka Gabre Muqdisho si fiican bay uga shaqeey.
Niyow barnaamijyadaadii hore inta badan waan daawan jiray, laakiin waan ka xumahay kan hadda un baan soo galay. Inaad ii yar dulmartaan kaa codsan lahaadoo raalli ah, bal kan caawa wuxuu ku saabsan yahay, laakiin barnaamijyadaadii hore waan la socday.
Kan caawa wuxuu ku saabsan yahay cabashadii faraha badnayd ee dowladda Soomaaliya ay u dhiibtay, ay ka gudbisay heshiiska dekedda Berbera, oo tii ugu dambeysay ay ahayd tii ay waddamada Carabta u gudbisay. Maxaa uga soo baxay?
Sax, waa qodob fiican. Niyo anigu ma doonayo inaan macnaha aan waxyaalo fara badan ku fogaado.
Oo waxaan doonayaa bal xilligan xasaasiga ahee jira inaan waxyaalo fara badan aan ka gaabsado, laakiin adiga shaksiyan baan doonayay inaan hal yaroo tala ah oo walaaltinimo ah aan kuu soo jeediyo, sidaa doontana adigu markaa u qaado.
Laakiin barnaamijku ila tali maaha, ku darso.
Ya.
Barnaamijku ila tali maaha, marka haddii aad ka qayb qaadan karayso, welcome. Haddii kale wixii tala ahi meel gaara bay leeyihin.
Sax weeye, sax weeye. Kolley dowladda Soomaaliya iyo meeshan aad hadda adigu matalayso, maamulka Hargeysa amaba Somaliland, ishuga u dhexeeya waa ishu weyn oo macnaha inta faraha badani aan saa usii fududayn. Siyaasadda Somaliland iyo howlaheeda anigu shaksiyan qaabo badan baan u taageeraa, laakiin ani Ilaahay baa Ilaahay barnaamijkan hadda socda ee dekadda ku saabsan ma taageersani, laakiin markaan eego
Su-aal baan ku weydiinayaa waa
hortaan ka baxo koonfurta waxa ka jira, markaan eego mararka qaar waxaan isdhahaa dadka koonfurta jooga maba istaahilaan in wax lagu darsado. Dhinaca markaan ka eego, waan taageeraa maamulka Somaliland inay isku tashadaan oo macnaha ay aayahooda ka tashadaan. Waa markaan koonfurta eego xaaladaha ka jira, habka ay u dhaqmaan siyaasiyiintooda, shacabka degan laftiisa, qaabka la isu cunayo, sida la isu dilayo, ixtiraam la'aanta taalla, maamul xumida taalla, iyo sida iyaga oo calankii buluuga hoos joogo oo dowlad madax bannaan sheeganayo oo macnaha Jumciyadda Qurumaha ka dhaxaysan ka tirsan ay haddana u dulaysan yihiin, ay isu hoos dhigayaan waddamada qaarkood oo la qayra. Dhinaca markii laga eegayo dhinacyo fara badan oo kale, way mudan yihiin in dhinac laysooga buuso, oo qodobka isaga ah reer Somaliland waan ku taageeraya. Qodobaan reer Somaliland kaga soo hor jeedaa jira anigu shaksiyanoo, marka aad hawl weyn oo mustaqbal iyo aayad taabanaysa aad ku jirto, waxoogay xamaasadda inaad yarayso oo cadiifaddu ayna kugu badnaanin waa wax meesha ku jira. Marka waxaan idin dhihi lahaa reer Somaliland, qadiyadda mustaqbalkiina ku saabsan iyo soomaalinimada inaad kala jartaan oo aydan everybody oo Soomaaliya colaysanin, laakiin mustaqbalkiina saxda aad xaq u leedihiin inaad ka tashataan haddaad go'aysaan iyo haddii aad Soomaali quman oo dhalata aad sugaysaanba. Hadda ma jirto Soomaali saxa sidaan anigu aaminsanahay oo koonfur ka jirto, oo dee calankii buluugaa hoostiisibaba laysku gadanayaa, iyagiibaa u kala baratamaya. Carabtan ay hadda ka xun yihiin ay ka qaylinayaan. Boosaaso oo maamul goboleed ah oo dowladda Soomaaliya calanka buluuga ku jirtaas heshiiskan saxiixday. Axmed Madooba isaguna dhinac kale hawshiisa ka wato oo Kenyaati iyo dad kale iyo ujeedooyin kala wata. 28 calan oo jirta buu calanka Somaliland ka mid yahay. Kuwa badan oo hadda isqarinayo oo inay hadda goostaan doonayo oo hoosta ka shuuqsan baa jira. Baydhabi iyo Etoobiya iyo xaaladeediiyo waxay ku sugan tahay baa jirta. Waxyaalahaasoo dhan markii la eego ee indho saxa lagu eego, garaad saxa lagu fiiriyo, ummadda reer Somaliland way saxan yihiin inay ka aayatashadaan, sababtoo ah kolkii horeba inay dad fiican yihiin waxaa caddayn u ah waa iyagii midnimadii la aaday dadkii Soomaaliyeed ee sameeyey Jamhuuriyaddii Soomaaliya, iyagana hooye u ahaa markii xaqiiqada laga eego. Marka dadku weli ma doorsoobinoo dadku waa dadkii, laakiin waxa didiyey baa jira. Dadka reer koonfureed wixii dadka didiyey iyagoon okiyaalo saxa u xidhanin inay dee si kale ula soo boodaan waa laga fiican yahay, anigu sidaan arko. Taasi waa taas oo dadka koonfureed canaanta noocaasan dhakada kaga tuuraya anigoon cidna ugala gabanaynin. Khayrahan hadda maalinka dhoweyd hadlayey, xogo hoose waxay sheegayaan in wax dowladda uu isagu xukumo lidi ku ah uu Imaaraadka ka wado, oo siyaasiyiin qaranka Soomaaliya duminaya uu dhiilal hoose kula jiro, uu isleeyahay maalinka kursiga lagaa caydhiya Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku daba fayl hadduu dowlad saqajaana soo dhiso si aad boos kale uga sii hesho. Marka dadkani waa dad kuraasun doonaya, dad mustaqbal iyo aaya saxa doonaya anigu uma arko. Taa xaggaasaan ugu tufayaa oo macnaha aan si cad ugu sheegaya. Idinkaan idiin soo laabto la yidhaahdo reer Somaliland. Idinka la yidhahdaa reer Somaliland, Soomaali baa tihiin, dad islaamahoo Soomaalida la dhashay baa tihiin. Qadiyadda idinku saabsan shaksi kastoo Soomaaliya way taabanaysaa, mustaqbalkiisay taabanaysaa, aayihiisay taabanaysaa, Dad walaala ah baa la yahay. Gabadha Muqdisho degan hooyadeed Hargeysay ka soo jeedaa, wiilka Muqdisho deganna hooyadii waxay ka soo jeedaa Jigjiga, ka Jigjiga deganna abtigiibaa meeshaa jooga. Marka waa la faalayn, nin kastana fikirkiisu ka dhiiban. Adigu marka shaksiyan iyo kulli reer Somalilandba, shaksiga danta noocaasa ka hadla ee fikirkiisa ku cabira ma aha inuu cadow yahay, ma aha in uu macnaha uu idin neceb yahay. Mustaqbal iyo siyaasad Soomaaliyeed oo dhalashaa meesha taalla waa la wada falanqayn, waa la taaban. Aniga way taabanaysaa qadiyadda Hargeysa iyo Berbera taalla. Dadkaygiibaa degan, waa la isqabaa, waa la wada degan yahay. Waa magaaladayda labaad markii laga tago magaaladaan ku dhashay. Guryaan ka dhisan karaa, waan degi karaa, mustaqbalkayga ku xidhan. Meesha ay u socoto haddii aan u arkay inay khaldan tahay, fikirkayga waan ka dhiiban karaa. Fikirkayga markaan ka dhiibto, ma aha inaad iila dhaqanto ood iigu jawaabto jawaab aan ii qalmin. Markaad iga xigsato Xabashi iyo dad ka sii shisheeya, nacu hadduu kordho gaalnimu keenaa baa la yidhi. Waxaan dhihi lahaa nacyuuna idin gelin, idinkoo nac idinku jirin qadiyadiinna, aayihiinna, mustaqbalkiinna, idinkoon cidna u joojinaynin, cidna nac idinku jirin, ka tashada oo caadi ah, qalbi saafi ah leh, cidna aan nacaynin. Dadka hadlaya, dadka fikir idinka idin qoseeyo oo fiican oo danihiinna ka hadlayana fikirkiisa qaata. Kii aad maalaayacni u aragtaanna fikirkiisa intaad iska riixdaan, idinkoo nac idinku jirin oo dadka hadda haddii reer Somaliland aad dadka nac ku wada abuurtaan oo ninka Hargeys, ninka Boosaaso jooga iyo ka Jigjiga jooga iyo ka Muqdisho jooga aad isku si u nacdaan ood intaasoo dhan collaysataan, idinka laftiina caqabada aad u waaweyn baa ubadkiina ku iman doona hadday maanta idinka ayna idinku imanin. Marka waxaa la yahay Soomaali, anigu xaqiiqiyan fikirkaasaan rabay inaan meesha kula soo wadaago. Cay yayna dhicin, aflagaada yayna dhicin, dad yaan la aflagaadaynin dad.
Aad baad mahadsantahay. Fikirkaagu waa fikir fiican. Inta caafimaadka qabtaad ka mid tahay runtii, sida fiican u fikiraysa meeshay doonto baa joogtee. Laakiin hal mid baan kuugu darayaa. Waxaad tidhi dadku markay fikirkooda cabiraan baad tidhi. Haddaba walaal u fiirso, annagu ma diidayno qof fikirkiisa cabiray, no problem. Laakiin qofka kula dagaalamaya soo inaad la dagaalanto maaha.
Waxaan doonayaa in la kala qaado siyaasiyiinta iyo shacabka. Waxaan arkayey qoraalaad soo dhigtay, haddaan khaldanayn, sug, hal qoraalaad soo dhigtay waxaan arkayay, haddaan khaldanayn oona si fiican anigu ugu fiirsan, haddaan si xun u sheegana waad iga raalli ahaanaysaa, inaan macnaha kuu gafo meesha uma soo gelin.
Siyaasadda
Qoraalaad soo dhigtay oo u ekaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolladaas reer Somaliland in la raafo oo kale, qoraal u eg, haddaana khaldanayn, haddii uu khaldan yahana waad qaban kartaa, inaad soo dhigtay baan maanta u arkayay.
Ha.
Marka cadiifadda noocaas oo kaleeta ah iyo arrimaha noocaas oo kaleeta ah waa wax qalaad.
Ha.
Tan labaadna, adigu hal ogow, siyaasi inaad taageerto waxaa ka fiican inaad aayaha ilmahaaga taageerto. Inaad goosataan oo dal jira noqotaan oo mustaqbalkiina ka hadashaan oo aayihiina saxdaa ka tashataan, cid idinku qabsata way khaldan tahay. Barnaamijkan iyo dekada Berbera hadda iyo heshiiskan la saxiixay inaad iska fahantaan oo idaan laablakac la boodina dhallinyaradiinna iyo aqoon-yahankiina iyo waxgaradkiinu, idinkoon cidna u danaynaynin oo Soomaaliya dan ka lahayn oon cid kale dan ka lahayn, bal inaad iska hubisaan oo waxani wuxuu yahay aayaha uu idinku keeni doono, Itoobiya dantay leedahay, Imaaraadku dantuu leeyahay, heshiiskan intuu gaadhsiisan yahay, aayihiin iyo mustaqbalkiina meeshuu gaadhsiin doono. Idinka isu daneeya. Anigu waxaan idin leeyahay idinku aayihiinna xaq baad u leedihiin, laakiin cadiifaddu yayna idinka qarinin qodobo mustaqbalkiina ku saabsan oo yaan laydin hoos gelinin. Anigu totaliba waan ka soo hor jeedaa shaksiyan dowladda Itoobiya heshiiskan, weliba waan aamini kari la'ahay oo waxaan ka cabsanayaa wax dhibaato ku keena aayaha ubadka reer Somaliland inuu meesha ka dhasho, taasaan ka cabsanayaa. Marka walaalayaalow,
Raalli ah. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad tidhi ka fiirsada oo iska eega, Itoobiya dan bay leedahay, Imaaraadkuna dan buu leeyahay. Hadda ma ku darsatay annaga laftigaygu inaanu dan leenahay?
Waxaan kolkaan saa ku leeyahay, Inay Imaaraadku dan idinka yeeshaan, Itoobiyana dan idinka yeeshaan ma diidani. Dantaa ay leeyihiin raadka ay idinkaga tegi karto inaad ka fiirsataan baan idinkula talin lahaa, ood iska hubisaan oo raadkani raad idinka idiin fiican joojiya idinma dhihin anigu, laakiin ka fiirsadaan idin idhi. Hadduu raadkani aad u aragtaan idinkoon indha cadiifadaysnayn ku eegaynin, raadkani raad aan aayihiin iyo ubadkiina taabanaynin hadduu yahay, ku socda. Haddii kalena intaad iska eegtaan ubadkiin iyo aayihiin iyo berri waxa iman doona aad uga fiirsada baan idin leeyahay. Anigu reer koonfureed ma ihi, waxaan ka soo jeedaa gobolladan tada gacanta ku jira Itoobiya ee Itoobiya gumaysato. Nin kastaba tiisii baa saabatay. Marka ma doonayo anigoo dee aqalkaygii gubanaya inaan aqal kale waxbaan ka baktiin dhaho, markaa doqon baa noqonaya. Laakiin haddana tashiga waa laysku leeyahay. Sidaan kaaga mudnahay inaad ila taliso oon kaaga codsanayo weliba xaqa weyn kugu leeyahay inaad wax ila qabato, at least bal haddaan kula talin kara aan kula taliye. Heshiisyadani inta ay la eg yihiin iyo goobaha ay gaadhsiisan yihiin iyo raadka ay ka tegi doonaan, macnaha iska fiiriya. Ummadda Soomaaliyeedna nac ha ku abuurin oo ha isnacsiinina, kama maarantaan, idinkuna idinkama maarmaan, danihiinana ka tashada.
Soomaaliyeed haddii aan su'aal ku weydiiyo adigoo raalli ah, adigu waxaad ka soo jeedaa Jigjiga, waxaanad aaminsan tahay sidaa aan afkaaga ka dhanansanayo, waxaad tiri gobollada ay haysato Etoobiya. Marka adigu waxaad tahay nimanka ka soo horjeeda in Etoobiya laga mid ahaado, ama jabhadda dib u xoreynta Ogaadenia dadka ay mateshaad ka mid tahay. Okay, Soomaaliya abuurtay jabhadda, iyadaa fangaraysay, iyadaa Soomaalida kicisay oo tidhi waa laydin gumaystaaye ka kaca. Haddana iyadaa soo dhiibtay oo maalin walba laba laba inta Etoobiya ugu dhiibta tidhaahda waa Etoobiyaani maaha Soomaali. Miyaad ku faraxsan tahay waxyaabaha ay Soomaaliya intay dadka ku hubayso deegaan kasta ay joogaan, haddana markay dantooda ku fushato ay ku soo dayso oo cadow gacanta kuu geliso? Miyaad adigu ku faraxsan tahay?
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninay abeesa haysato qaniyo quraanjo ma dareemo. Marka koowaad anigu awooddayda ma doonayo inaan ka sii jeediyo gumaystaha Itoobiya, oo xaggaasaan rabaa horta bal wixii dambe ha la joogay xilligan xaadirkaa inaan indhahayga kusii jeediyo dhinaca Itoobiya.
Haye.
Laakiin naari meel qabow male baa la yidhi. Muqdisho waana laga dhiibay, waa xaqiiqa. Si biniaadanimada ka baxsanna waana lala dhaqmay. Tan aad ka soo dhex hadlaysay Hargeysana si biniaadanimada ka baxsan baana lala dhaqmay oo waana lala dhiibay. Dhibaato fara badan baa dhammaan gobollada Soomaaliya nalaga gaadhsiiyey, laakiin danta aanu hadda leenahay baa ka weyno. Nac cidna inaan hadda saxa ugu qaado ma doonayo. Hargeysa dadka ugu badan baa laga dhiibay, wax nac ahoon maanta u qabana ma jire. Waxaan aaminsanahay aana loo dhiibine duruufo jira iyo dana siyaasina loo dhiibay, oo marnaba haddaad adigu shacab caadiya tahay aadan ogolayn wiil Dhagax Buur ku dhashay ama Wardheer ku dhashay in Xabashi loo dhiibo, adigoo shacabahoo walaalkee inaadan ogolayn waan aaminsanahaye. Siyaasi Gabre iyo wax la halmaalaa dabada ka riixayo inay hawshan ka dambeeyaan un baan aaminsanahay. Anigu mar kasta hawshaa waxaan ku dhaleecaynayaa siyaasiga gacanta kula jira, laakiin shacab dibadda ka jooga oo sidayda aan u ooyayo hoosta igala ooyaya inaan ku dhaleeceeyo oon ku cambaareeyo ma doonayo. Laakiin xilligan xaadirkee hadda la joogo cid Soomaali siyaasiya oo mustaqbal cid kale toos uga hadli karto ma jirto. Waa sababta aan u weerarayo Khayri iyo Faramaajo oon leeyahay iyaga aan tay joogaan daacad ka ahayn. Waa sababta aan adiga kuu leeyahay ka fiirso waxan, oo waxaa laga yaabaa Muuse Biixi inuuna mustaqbalkaaga saxda ah eeginuu danihiisa eegto. Siyaasiyiinta Soomaaliduna inta badan waxay ku jabtaa siyaasiyiintay u laabgaraacdaaye danaha ma eegaan. Ubadka korayana waxay meel gaadhaan marka ay dantooda eegtaan, ayna ruux kale dantiisa eegin. Marka calaa iyo xaasir ummadda Soomaaliyeed ninba meel buu ku rafaadsan yahay, inta badanna iyagu way iska soo hor jeedaan. Indhaha aad ku eegaysaan reer Soomaaliya waxaan jeclahay inaad ku eegtaan heshiisyadan iyo mustaqbalkiina iyo qaabka aad heer fiican u gaari lahaydeen aad ka shaqaysaan. Ciddii qaylisa iyaday u taallaa, ciddii aad u aragtaan inay caqabad idinku tahay oo idaan la'aanteed jaag rogi karinna, dee inaad hor fadhiisataan ood kala hadashaan caqabadaha aydaan ka dhaqaaqi karin waad ku qasban tihiin. Oo hadday dantiinu gasho maanta ilaa ood raggaa aan tuugada ku tilmaamay aad hor fadhiisataan Inayna waxba idiin hagaagaynin haddaad is aragtaan. Dee inaad fadhiisataan daqsidantii buu qurun ugu jiraa, intaad waxyaalo badan indhaad ka laabataan aad hor fadhiisataan, waa wax iyaga laftoodu meesha ku jira weeye. Marka shaksi kastoo Soomaaliyeed anigu waxaan ugu baaqi lahaa bal danta ilmihiisa inuu eego iyo danta berri inuu eeguna waxba maanta ku mashquulin.
Aad baad walaal u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah, talo fiicanna waad gudbisay. Waxaad kusoo gabagabeynaysaa ugu dambeyn?
Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynayaa marka hore in Ilaahay laga cabsado oo ruuxa aad wax ka sheegayso iyo ruuxa aad weerarayso aad u meeldayda hadalkaaga, oo hadalka berri aakhara wax kaagaga imanayana aad ka fiirsato, kan berri mustaqbalka ubadkaaga waxyeelayana aad isla markaana aad isku dayda inaad dantaada uun aad ka shaqaysa iyo danta muslimiinta guud. Haddii ay jirto raad amaba fursad jaaniseed oo Soomaali saxahoo islaamahoo midaysan oo isku si wax u wada rabto oo mooryaannimo ka maqan tahay la arkana, waxaan jeclaan lahaa in midnimada lagu dhinaceeda tallaabada loo qaado. Haddii la waayo Soomaalinimo ay mooryaan ka maran tahay la waayana, nin kasta ubadkiisa aayihiisa meesha u roon uu si fiican u raaco. Halla ogaado oo shisheeyaha maanta adduunka ku nooli danihiisu eegtaa. Siyaasadduna inta faraha badan saaxiib joogta ama lehee dantay daba socotaa. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa alla aynu ka baqno, Ilaahayna aynu ka cabsanno, mustaqbalka ubadkana ruux kasta ha ilaaliyo, aflagaadada iyo nacana ha la yareeyo, yaa nac la isu abuurin. Reer koonfureed reer waqooyi kama maarmaan, reer waqooyina reer Ogaadeenya kama maarmaan, reer Ogaadenyana kama maarmaan Soomaalida oo dhammaantood. Dan baa isku keen wada dabartay oo dad wada dhasho Soomaali aynu nahay. Haddana se laakiin in laysku dulnoolaadaayo ma fiicna, oo fikirka in laysku dulnoolaadiihi waa fikirkan Itoobiya maanta ku diidanahay anigu, oo ma doonayo inuu wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed ku dulnoolaado ama wiil Afrikaan iyo wiil Afrikaan oo kale ku dulnoolaado. Shakhsi kasta oo adduunkan joogo oo bini aadam yihiin inuu maskaxdiisa ku socdo oo uu isagu noolaado isagoon lagu dulnoolaanin baan soo dhawaynayaa. Somaliland haddii ay Soomaaliya sidan sii ahaato way gu'i doontaa. Hadday Soomaaliya sidan sii ahaato ina Soomaaliya caqli la imanin weeye. Somaliland haddii ayna iyaduna ay caqliga saxda la iman weydo ee cadiifad ka dhammaan weydana halkaasay joogaysaa. Reer Ogaadeenya hadday midoobi waayaan oy danahooda isu raaci waayaanna bartaasay ku sugnaanayaan. Gruub kasta oo Soomaaliyeed oo maanta hadday caqli saliiman la iman waayaan bartay taagan yihiin bay taagnaan doonaan ama dibun bay uga sii socon doonaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha u dhaliyo Soomaali fiican. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Waad ku mahadsan tahay barnaamijka fikirkaada iga siisay. Aad iyo aadna waan kuu salaamayaa saaxib.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Haddaan su-aasha ugu dambeeysa ku weydiiyo, kolley adaa inagu sii fure, waxaad tidhi midnimo. Qolada koonfurta had iyo jeer midnimada aada u jecel oo midnimada iyadoo aan ka dhab ahayn haddana afka naga yidhaahda midnimaanu doonayna. Markaad adigu xaaladda caadiga ah ee dhabta ah qiimayso, ficilka midnimada lagu doonayo ee qasabka ah miyay ku imanaysaa bay kula tahay?
Anigu koonfur hadda midnimada ay ka hadlayaan kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa midnimadii lixdankii dhacday oo kale. Waxaan ka hadlayaa midnimo dhab ah oo cadaalad ku dhisan. Waxaan ka hadlayaa midnimo saafi ah oo macnaha xalaala. Ruuxu haddii uu qofkiisi iyo ficilkiisu isdiidan yihiin lama aamini karo. Marka ay dad wax isku darsanayaanna wax la isku aaminay inuu meesha yimaadaa fiican. Marka waxaan leeyahay qolyaha koonfureed ha la yimaadaan wixii lagu aamino. Qolyahan reer waqooyina haddii wax qolyaha reer koonfureed lagu aamino ay la yimaadaan oo waxa maanta yaalla aan ahayn, tanaasul ha la yimaadaan oo dantoodu ha raacaan, dantoodu midnimay ku jirtaa. Hadday helaan Soomaali xalaala, Soomaalidii hore ee lixdankii, haddii la helo dad Soomaalinimadu ka dhab tahay oo doonaya Soomaalinimo. Laakiin siyaasi Itoobiya u shaqeeya aniga ila midow waxaan u arkaa inaan kugu dulnoolaano. Khayre iyo Farmaajo dastuurka ay maamulaan ay dowladda ku yihiin wuxuu qorayaa gobollada Ogaadeeniya inay Soomaaliya ka mid yihiin. Haddana waxay afkooda ku sheegeen inay dadkaasi Itoobiya yihiin. Marka Haddana waxay leeyihiin dastuurka waddankaa wuxuu dhigayaa inay Somaliland Soomaaliya ka mid tahay.
Haddana waxay leeyihiin dastuurka waddanka Somaliland Soomaaliya ka mid tahay.
Dastuurka marka in shan qodobna lagu ciyaaro, qodobna lagu dheganaadaay waa xaaraan, waxba kama soconayaan.
Dastuurka marka in shan qodobna lagu ciyaaro, qodobna lagu deganaaday waa xaaraan, waxba kama soconayaan.
Dastuurku ama ha shaqeeyo oo dadku Soomaaliya ha wada ahaadaan, ama waxbana yaan qodobka 30aadna lagu dheganaanin, qodobka koowaad iyo ka labaad ilaa ka 10aadna yaan la burburinin.
Dastuurku ama ha shaqeeyo oo dadku Soomaaliya ha wada ahaadaan, ama waxbana qodobka 10aadna lagu deganaan, qodobka koowaad iyo ka labaad ilaa ka 10aadna yaan la burburin.
Marka waxay nimankani sheegayaan dhankaa marka laga eego waa xaaraan.
Marka waxay nimankan sheegayaan dhankaa marka laga eego waa xaaraan.
Dastuurka waan akhriyay anigu Soomaaliya u yaalla, wuxuu iga dhigayaa muwaadin Soomaaliyeed.
Dastuurka waa Soomaaliya muwaadin Soomaaliyeed.
Muqdishona maanta anigu argagixistaan ka ahay.
Muqdishona maanta anigu argagixistaan ka ahay.
Adiga marka in lagu dhaho Muqdisho kaalay, labadeenna oo adna aad Hargeysa ka timid, anna aan Dhagax Buur ka imid, dastuurkuna isku xuquuquna siinayo, markuu aniga argagixiso iga dhigo, adigana hoos ku seexin maayo.
Adiga marka in lagu dhaho Muqdisho kaalay, labadeena oo adnaan Hargeysa ka timid, annaan Dhagax Buur ka dastuurkuna isku xuquuqduna siinayo, markuu aniga argagixiso ka dhigo, adigana hoos seexin maayo.
Marka dastuurka haddii dib loogu noqdo oo xukuumadda dib loogu noqdo oo ummaddu dib isugu noqoto oo qalbiga wasakhaysan dib loo dhaqo oo maskaxdan tada wareersan la dejiyo, oo waxaa hadda lagu jiraa reer Bani Israa'iil 40kii sane tii ay ku jireen oo kalea lagu jiraa.
Marka dastuurka haddii dib loogu noqdo oo xukuumadda dib loogu noqdo oo ummadda dib isugu noqoto oo qalbiga wasakhaysan dib loo dhaqo oo maskaxda tada wareersan la dejiyo, oo
Dadka noolina waa dadkii ku jiro oo kaleeto wey.
dadka noolna waa dadkii oo kaleeto.
Waxba Farmaajo iyo Khayre isagaa saxiixay 8 milyan oo reer Ogaadeen ee dastuurka Soomaalidu ka dhigaya inay argagixisay Itoobiya, barna ay argagixisan yihiin, barna ay Etoobiyaan yihiin.
Waxba Farmaajo iyo Khayre isagaa saxiixay dastuurka Soomaalidu ka dhigay yihiin banaa Etoobiyaan yihiin.
Marka ma garanayo haddana sababta uu Somaliland ku tilmaamayo muwaadiniin Soomaaliya uu Berbera u sheeganayo, Dhagax Buurna uu leeyahay gabdhaa iskale.
Marka ma garanayo haddana sababta uu Somaliland tilmaamayo muwaadiniin Soomaaliyeed Berbera u sheeganayo, Dhagaxbuurna uu leeyahay gabdhaa iskale.
Waa beenaale, waxba kama jiraan, taasna midnimo kuma imanayso.
Waa beenaale, waxba kama jiraan, taasna midnimo kuma imanayso.
Isagaa midnimo u soconin, isagaa khaayina, isagaa meel kale u socda, isagaa wareersan.
Isagaa isagaa khaayina, isagaa meel kale u socda, isagaa wareersan.
Markay idinku hala wareerin ee marka ay dadku mandhalanayaan goonidiina u joogo oo waxba ha ku darsanina, si fiican u jooga.
Marka idinku hala wareerinaya, marka ay dadku mandhalanayaan, goonidiina u joogo, waxba ha ku darsanina, si fiican u jooga.
Hadday sidan tada ku waalaan oo dadkan oo kale meesha dhex yaacaana iskaga taga.
Hadday sidan dada ku waalaan oo kale meesha dhex yaacaan iskaga taga.
Haddii dadkii awowgii 60kii u
Haddii
Aad baad u mahadsantahay.
socday oo kale aad aragtaan ee gadaal laga khaldayna, dee ku darsada.
oo kale aad aragtaan ee gadaal laga khaldayna, dee ku darsada.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa saaxiib.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa saaxiib.
Ummaddan way wareertay, idinkuna hala wareerina oo idinka laftiinu waad yar wareerteenoo Etoobiyan baa salka ka gasheene, Etoobiyana bal dib ugu noqdo, Itoobiya dhinaca ka taagan ka istaaga.
Ummaddan wareertay, idinkuna hala idinka laftiinu waad yar wareerteenoo Etoobiya baa salka ka gasheen, Itoobiyana ka taagan ka istaaga.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa saaxiib.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa saaxiib.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Waad iga qoslisay wallahi.
Adaa mudan saaxiib. Adios, thank you saaxiib.
Haye. Astaghfirullah, astaghfirullah. Waa Soomaalidii saxda ahayd weeyaan, waa Soomaalidii saxda ahayd. Markaa reer koonfurku waa runtiisee, maalinna waxayna leeyihiin, eega, maalinna waxayna leeyihiin dastuurka iyagaa wuxuu dhigayaa, adeega, midnimada Soomaalidu inay muqadis tahay. Haddaba leeg, maalinna waxay leeyihiin hebel waa Etoobiyaan, hebel kale waa argagixiso, hebel kale waa noocan. Hadda midnimadaad sheegaysaa markaa waa tii? Midnimada aad sheegaysaa aad doonaysaa waa tii? Se midnimadan aad raadinaysaa ma waxay ku imanaysaa sida adigu aad jeceshahay? Tari waan ku soo qabanayaa, qabso.
Halo, halo. Halo, asalaamu calaykum.
Haye. Ah, hello.
Haa walaal, waa fiicanahay, xaaladaada ka waran?
Waad la socotay barnaamijka?
Haa, aad iyo aad.
Haye.
Barnaamijka sida anigu u qaatay wuxuu ku saabsan yahay xaaladda siyaasadeed ee maanta ka jirta dalka.
Dalkee?
Dee dalka annaga Soomaaliya.
Dalkiina Soomaaliya.
Haa, dalkeena dee.
Wuxuu ku saabsan yahay xaaladda ka jirta mandaqada Geeska Africa.
Ee, Ma Geeska Afrika oo idil?
Soomaaliya, Somaliland.
Sax.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Dalka idinka waxa ugu sarreeya ee ciidamadooda xukumaa soo Berbera maaha?
Maxaa dhahday walaal?
Dalka idinkaan ku yidhi, dalkiina Taliyaha ugu sarreeya ee soo Jeneraal Gabre maaha?
Taliyaha ugu sarreeya xukuma?
Soo Jeneraal Gabre maaha dee talada meesha ku socda.
Maxaa tiri? Codkaaga kor u qaad.
Niyow shaqad ku jirtaa ee u qaadataa.
War sidaa ma ahe, maxay tiri? Kusoo celi hal mar adigoo raalliya.
Waddankiina soo Jeneraal Gabre kama taliya baan ku yidhi. Yaa idiin taliya?
Dee madax baa inoo talisaa.
Dee madaxdiina markay Jeneraal Gabre ahayn.
Maxaa tiri?
Jeneraalku miyaanu ka mid ahayn dee madaxdiina?
Yaanan ka mid ahayn.
Waarniyow taar ku hadli mayna haddaba meesha ma taar baynu ku hadlnaa. Waxaan xasuusanay berigii la odhan jiray meel heblaaye, meel heblaaye. Caqliyadda wareersan ee aan caafimaadka qabin ayaa had iyo jeer waxay ku wareegtaa meelo beena iyo borobaganda. Waddankanaga bay ku leeyihiin, waddankanaga. Waddankoodu waa kii? Bal hadda u yara fiirso. Waddankanagu kan baryada ku jira ee baabaa ee aan waxba u hadhin maanta sharaf iyo samcad iyo siyaasad iyo ya ilka case.
Asalaamu calaykum. Ii waran walaal, see tahay?
Alxamdulilahi.
Aniga alxamdulilah, maasha Allah. Horta waa ku salaamaya walaal, barnaamijkaagii doodaadana aniga titleka iga filan, titleka waxoogaa akhriyey. Maasha Allah, titlekaan rabaa inaa wax yar kaa niyahow.
Haya.
Titleka dhan ma soo qaadanaya, aniga qayb ka mid ah linkiga aan soo qaadanaya. Ereyga ku saabsan Faarax Macalin aan rabaa inaan wax kaa dhaho. Ma fahanti?
Farax Macalin Soomaali baa soo Kenyaan.
Waan kuu sheegayaa, midaasaan rabaa inaan kaa dhaadhiciyo. Faarax Macalin Dawaara aabihiis wuxuu ahaa dadkii aaminsanaa shanta Soomaaliyeed ee la dagaalay gumaystihii haystay gobolka NFD ee Kenya. Waa aabihiis ya, asaga ma aha. Aabihiisaa aaminsanaa. Aabihiis heer gumaystaha wuxuu gaaray intii jir dileen uu dhaho habeenoo madow ka bax magaalada la dhaho Wajeer ee dalka Kenya. Uu ka lugeeyay Faarax Macalin ilaa iyo Kismaayo lugeeyay aabihiis. Ma fahanta? Markuu Kismaayo tegay ayaa wuxuu haysan waayey in uu dhulkiisii uu haysto Ingiriis uuna ka soo bixiyo. Ciidamuu dib u soo abaabushay meeshii wuxuu heli karay uu soo abaabushay, adiga uu heli karay, seef ha noqoto, waxay rabtaa ha noqoto, faras ha noqoto. Wuxuu dagaal ku soo qaaday gumaystihii markaas haystay NFD. Allah ya raxma, maanta wuu naga hooseeya, Ilaahay ha u naxariisto odagaas Soomaaliyeed. Ma fahanta? Kadib markii xorriyadda la qaatay, adiga dalka Kenya uu kusoo laabtay, cafisaa loo fidiyey, odaygu wuu waayeeloobay, wuu dhintay. Faarax Macalin gurigu kusoo barbaaray, marka haddaan wax kaa iraahdo, wuxuu ahaa guri laga aaminsan yahay shanta Soomaaliyeed. Faarax Macalin dowladdii 2007da Kenya ka jirtay oo ka ahaa Speaker of Parliament Kenya, oo ka ahaa afhayeenka baarlamaanka Kenya asoo ah oo xilkas teetalka asoo wata, ayuu wuxuu ka soo degay Somaliland. Haddaa xasuusato, wuu imaaday doorashadii Markii doorashadii markay dhacaysu yimid, wuu hambaliyeeyey, wuu ka soo qayb galay, wuu ku dhiirigeliyey.
Waan garanayaa.
Markuu ka soo laabtay, wareysiyada laga qaaday dib ayaad u raaci kartaa, waad helaysaa ilaa up to now. Aad buu ugu ammaanay. Wuxuu ku ammaanay nabadda haystaan, barwaaqada, horumarka ka jira, waxbarashada, ya dhibaatada koonfur haysato ma haysato u dhahay. Aad u ammaanay. Ma fahanti?
Waan
Laakiin waxaa jira niyo wax mararka qaar loo fakaro, inaan annaga aan hoos u fakarna maaha, waa inaan kor u fakarnaa. Ninka siyaasiga dhabta ah markuu vision leeyahay, vision macnaha aragti fog markuu leeyahay oo tan maanta aan ahayn, wuu naga duwan yahay annaga shacabka caadiga, wuu naga duwan yahay. Ma fahantay? Inkastoo aqoonta meesheeda ay tahay, haddana wuu naga duwan yahay. Waa fahantay waa maleynaa. Faarax Macalin marka guud ahaan geyga Soomaalida degto, even Jabuuti ku dar, Ani ma kala reebaa Somaliland, koonfurtan, geyga Soomaalida degta.
Su-aal baan ku
Ayo walaal.
Faarax Macalin wuxuu shalay ta aflagaadeeyey shacabka aad leedahay, wuu ammaanay oo nabadu ku ammaanay iyo horumarka iyo waxay samaysteen.
Sax.
Isagoo ku sheegaya in waxa weeyaan fikirkii ay Soomaaliya ku hadlaysay ee ahaa dhulkan Soomaali baa le iyo Soomaaliya ka talisay iyo sheeko noocaasa.
Sax. Sax.
Haddii isagu uu Soomaalida Kenya yahay oo labadan Soomaaliyeed midna aanu ahayn,
Sax.
miyaanay ahayn inuu arrimahooda ama dhex ka noqdo ama uu ka dhex fadhiisto ama aanu midna garabka saarin, midna aanu aflagaadin, miyaanay ahayn?
Okay, marka taasaan usoo laabta. Marka mid baa jirta. Marka fiiri, adduunka dabina la isla maagan yahaa jira. Haddaad wax fahmayso ama aragti dheer aad leedahay laftirkaaga ama garaad kuu qaybsama aad leedahay, macnaha siyaasiga markaan ku dhahayo waxa anaga aragno waxaan ahayn ayuu arkaa. Ya ra'yiga in laisla qaybsadaa wanaagsan.
Muxuu arkay baad leedahay? Waxayna arag u arkay waa in dad la aflagaadeeyeyba waxaynaan arag u arkayba.
Adiga dabcan aflagaadaad u aragtaa, laakiin asaga vision ayuu arkaa. Wuxuu arkayaa dadka la dhumaya iyo waddan la qaybsanayo oo la qaadanaya, asaga dhan ayuu arkaa oo gebigiisaba lagu qaadanayo si aan lacadeen.
Wadanka la qaybsanayo
Tusaale ahaan haddaan kugu soo qaato waddan jiray iri Crimea shalay waddan jiray ahayd, maantana Russia ka tirsan tahay.
isaga wadankaagu iyo isaga wadankiisa soo Kenya ma waa isaga wadankiisa soo Kenya ma walaal? Isaga wadankiisu soo Kenya ma?
Ah, haddaad maqlayso Ya.
Isaga wadankiisu soo Kenya ma?
Asagoo oo Kenyaan ah, dhegeyso, Kenyaanka asaga oo soo ah, ya shalayt intuu soo baxay Soomaaliya kumuu soo biirin oo Soomaali weyn kumuu soo biirin, ma fahanti? Ya.
Yaanu kusoo biirine, sow inuu Kenyaanimadiisa ku hadlo oo Kenyaanimadiisa ku kalsoonaado maaha?
Laakiin dhulweynaha maanta la yidhaahdo Somaliland, fiiri, dhulweynaha la yidhaahdo Somaliland shalay siyaasigoodii aqoon-yahankooda hadday soo raaceen ee Muqdisho yimaadeen ee walaalahood la midoobeen, ma igu diidan tahay taas?
Shalay dhegeysta Walaal, inagu midnimo ka hadli mayno, sheekada haynaga xumaynin. Inagu waxaynu ka hadlaynaa ninkan qaldaanka ah ee shalayta Soomaaliya kasoo horjeeday ee dowladdii Xasan Sheikh la dagaalamayey ee maantana Farmaajo ku taageeraya in adeerkaa weeye. Ma sax baa mise waa qalad?
Haddaba taas Fiiri, qofka asaaskiisa gurigu kusoo dhashaan kaaga soo bilaabay.
Adigu caqligaaga.
Waxaan ku dhahay aabihiisa gobonimo dirir ahaa, geesi ahaa, cadowga la soo dagaalami jiray.
Walaal, gurigu kasoo dhashay nin wadaad oo munaafiq ah. Anigu ilaahay ku sheekay siduu aabihii nin waxaan ahaa, siduu aabihii nin waxaan ahaa, isagu micnaheedu maaha inuu isna wacnaanayo, ma garatay?
Ilaa haddana gurigu kusoo abaabay ra'yigii laga aaminsanaa ayuu aaminsan yahay. Sax.
Marka adigu aabihii baa caynkaa ahaa, aabbahay baa dameer, aabbahay baa Geelle, anaa dameer labaa dhaanta bay Soomaalidu tidahdaa. Hadduu aabihii nin waxaan ahaa isaguna uu xumaado, dee waxba tari mayso. Soo maad fahmin?
Laakiin dhegeyso, adiga gurigaaga waxaa laga aaminsan yahay adna waad aaminsanaanaysaa, taas ogsoona weligaa.
Dee anigu waxaan u arkaa ninkan inuu nin qabyaalad aaminsan yahay, waayo shalayto laba dowladood oo isku xigto labaduba Soomaaliya ka talinayeen ayuu midna la dagaalamayay oo Kenya kala dagaalamayay xiriirkeeda dhinac walba, midna uu maanta leeyahay iftiin baa inoo soo baxay.
Dhegeyso, Aniga hal tusaalaan ku siinaya.
Iftiin Iftiinka micnihiisu sooma aha in adeerkay baa talinaya.
Ani maanta Soomaalida Yiri maya, dhegeyso, ani maanta Soomaalida Kenyaan ahay, Kenyaan ku noolahay, been kuma sheega, Kenyaan ku noolahay, Soomaalida Kenyaan aan ahay, ma fahanti? Laakiin waxaan kuu sheegayaa qof kasta oo Soomaali oo dhib loo geysanaya Kenya gudaheeda, Farax Macalin ninka koowaad uu istaago u danqado way ugumana istaago, muuna dhaho Soomaali halkaasuu iga yahay, Soomaali halkaasuu iga yahay, ma dhaho.
Haya.
Laakiin wuxuu dhahaa oo keliya waa nin Soomaali ah, qofkan waa Soomaali buu dhahaa, ma fahmino? Marka maasha Allah, doodaadana way wacan tahay inaadeer, dadkan waa badan yihiin iyo baashaal next time. Aywa.
Mujaahid ma joogtaa? Aad baan ku salaamayaa dhammaantiin. Isoo qorqoraal haddaad joogto. Waa Soomaalida sheekada ku jirta weeyaan. Soomaalida sheekada ku jirta waxay tahay, adoo fiirsan, ninkan odaygaa ee Faarax Macalin waa Soomaali Kenyan. Isagii baa Soomaalidii wuxuu iskaga xidhay xad, gidaar buu isaga dhisay. Haddana anigiibu wuxuu igu leeyahay waleeg, anigiibu wuxuu ii ammaanayaa meeshii isagu gidaarka iskaga dhisay. Oo hadduu naf ku og yahay, sow isagu gidaarka Gabay baa wuxuu odhan jiray, gabbal baas baa u dumay buu odhan jiray reerihii geriga goociile. Maanta dowladdii taagta darnayd ee Farmaajo gabal baas baa u dumay. Imaaraadkii iyo jaamacaddii Carabta ee ka dul barooratay deedii way shaqayn weydaa.
Halo, salaamu calaykum.
Cali Mire, soo dhow. Calaykum asalaam.
Halo.
Soo dhow. May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Hello.
Haye.
Asalaamu calaykum Ciise.
Soo dhowow walaal. Calaykum asalaam.
Waan ku salaamaya horta marka hore. Aad baad u mahadsan tahay walaalo.
Waa kaa qaaday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta calankoodii baa dhacay oo waxaad ninkan maanta Fara Macali waan maqlayay oo hadalka laga soo duubay.
Haa.
Taa horta kelmad baan ka odhan doonaa insha Allah.
Hadalkiisu miyaan iska ahayn un inan adeerkii taageeraya, ma macno kalu samaynaya?
Maya, horta waxaan fahmi waayey oo aan la yaabaa, oon aad ula yaabaa dad qabiil isku taageeraya.
Dee waa waxa Soomaalida oo dhan ba ka yaabiyey. Ninka Kenya joogay, Kenya ee shalay Soomaaliya kasoo horjeeday, hadda dowladda Xasan Sheikh ee tan ku xigtay uu kasoo horjeeday, uu caayi jiray meel walba, hudheelada Kenya uu ka saari jiray madaxdiisa.
Soomaalida oo
Xitaa waxay gaadhay inuu madax u gacan qaado.
aad iyo aad
Maantana wuxuu leeyahay iftiin baa inoo soo baxay, iftiin. Iftiinkaasaan garan waayay anuu soo baxay. Ya.
Iftiin maya, iftiinka usoo baxay horta way iska waxaa iyagoo rag waaweyn oo aanad maskaxdoodu ay yar tahayba ayaa maskaxdoodu waxay tahay waxa ku jiraan isiri malaa maskaxda ciyaalka qofka 6da bilood 6da bilood jira maskaxdooda ku jirtaan isiri. Maanta waxaan dhegaysanayay BBC da doodii laga qabtee Baashe iyo mid Majeerteen oo reer Puntland oo Sakariye la yidhaah iyo nin kaloo Daakir la yidhaah iyo nin kaloo Daakir la yidhaah baa maanta loo qabtay doodii BBC da.
Oo Kaasina muxuu ahaa? Haye.
Dekedaa laga hadlayo, deetana wuxuu yidhi Sakariye, waxaan lagu dhisay lacagtii Soomaaliya, lacagtii maxayga bal is lacagtii kanaa lagu dhisay, ma la ogolin Itoobiya inaanu siino shirkad maaha DP World, waxa weeye dowladda Imaaraadka weeyaan waxa qabsaday. Baashaa u jawaabo oo yidhi Gaalkacayo oo aad leedahay baad laba kala haystay buu yidhi, laba maamula.
Waa
Bal gurigiisii baanu hagaajino.
aad iyo aad.
Markaasuu rabaa cashuurta se lagu dhisay Berbere lagu dhisay ee Soomaaliya laga soo qaaday halkay ka timid? Anigu waxaan ku garaadsaday fooqa fooqa jirda.
Ma ogaba dekeda goorta la dhisay.
Yaa walaalo?
Ninka le cashuur baa lagu dhisaa. Dekeda cidda dhistay iyo goorta la dhisay maba garanayo.
Wuxuu yidhi Cashuur baa lagu dhisuu yidhi. Cashuurta lagu dhisay maxay tahay? Fooq dabaq laba dabaqa ayaa Somaliland loo diiday oo Jirdo Xuseen, Allah yaa raxme, ee tijaarkeennii Somaliland buu hayo, Xamar buu dhisay oo fooqyada ugu waaweyn uu ku lahaa, oo lagu yidhi Hargeysa fooqa ma dhisi kartaan. Fooq keliyuu ku lahaa halka Jirdo Xuseen uu ku lahaa fooqa waa meesha hadda Arbara Telesom agteeda. Fooqaa labada dabaqa baan ku garaadsaday anigu
Aad iyo aad.
intaan la qaxin. Anoo markaan qaxay anigu 8 jir ilaa 9 jir baan ahaa.
Si wacan.
Iyadoo 5ta galabnimona la xareeyaan garanaya. Halkaa lugtaanu ka qaadnay baanu dulcad ku tagnay. Markaa anigoo garanaya dhibaatadii lasoo maray, ciyaalnimo waxba laguma iloobe e, dhibtiina soo martay anigoo garanaya oo faqash ay tiri guri ma dhisi kartid, baabuurka seerafta ah ama gaadhiga laankurusalkee soo dega la odhan jiray da ku qor Isaaq magayaa loo bixiyey.
Shilinkii dekada waxa ii dhisay dee Ruush buu ahaa, Ruush baa dhisay. Maso cashuurta Hargeysa laga qaaday oo gobollada laga qaadi jiray waqooyi Xamar baa lagu dhisi jiray. Annagaa ku haysana taayadii. Hargeysa hal waddo umuu dhisin, Hargeysa xabad fooqa umuu dhisin. Maantana waxa ka taagan waa laogyahay. Marka ninkii taa soo maray inaanu dib ugu noqonaynin nin suuli lagu nin suuli nin suuli nin suuli yaa walaal.
Intay ka xun yihiin meeshii meeshii ay cunaqabataynta saareen intay iminka ka xun yihiin bas intaa maaha, meeshii ay cunaqabataynta saareen inta badan ee horumarka kala dagaalameen inay ka hoos baxday oo dabeetana dadkeedii ayagu wax qabsanayaan intay ku curyaaminayaan ee ay kula dagaalamayaan, bas intaa maaha.
Marka markaa xildhib Haa, markaa xildhibaanka Sakariya maanta Xamar ka hadlaya lahaa wax ayagii baana lagu dhisay. Intuu tiisii Puntland uu xoraystay, uu hagaajistay, buu Xamar doonay inuu saa lugta ugu walaaqo. Waa daaroodnimo buu hadlaya.
Isaga laftigiisu hadda reer Puntland maaha, waxa weeyaan waa reer Galmudug, laakiin Puntland qabiil ahaan buu raacayo, waa nin leelkasa ah Zakariya lagu sheegaya.
Muxuu markaa wuxuu ku leeyahay ma Etoobiya in la siiyo maaha, lacagta in loo bixiyo maaha. Muxuu haystaa? Isagiibaa shilinkiisii iyo carruurtiisii biilkiisii uu siinayaa nin caddaan iyo mushaharada halkuu ka qaataa?
Oo
Ma hooyadii baa siisaa?
Ethiopia miyay neceb yihiin iyagu mise way jecel yihiin Ethiopia? Soo kan madaxweynahoodii Ethiopiyaanka Generaal Gabre talooyinka bixin.
Anagu anagu Etoobiya Etoobiya anagu waanu maya de inagu waxaynu jecel iyagu way neceb yihiin, waa cakis, ma ogtahay? Etoobiya anagu waanu jecel lahay.
Iyaga laftigooda Ethiopia way ku hoos jiraan oo Ethiopia kama maarmaan.
Anagu anagu Etoobiya
Generaal Gabraa jooga oo sano walba deeq ku yahay.
walaalo, Etoobiya anagu waanu jecel lahay. Waa tii maxaabiista iyo carruurtayada iyo dumarka iyo islaamihii iyo odayada, waa tii banka Xarshimeed ama banka Dulcad biyaha noogu rakibtay ee raashinkana siinaysay, eenu diri dhaba tegaynay, eenu wax kasta ka soo qaadanaynay, ee Siiraanya noo sii goglay intuu Jineefe istaagay saa noogu sii goglay, sidaa sharaaqyada naloogu dhisay. Marka intay na eryanaysay Soomaaliya, Jabuutina waxay ahayd tii naga soo xidhatay ee meesha la yidhaahdo Gabood ay carruurtayada iyo dadkayga iyo dhalinyartayda ku gumaadaysay, iyada laftigeedu cadowga usoo dhiibaysay. Marka Soomaaliya Etoobiya dekadan la siiyey 19-ka gebigeedanu siinayna, gebigeeda say u dhan tahay.
Aad baad mahadsan tahay walaal Raqiyaay, waan isu soo noqonaynaa insha Allah mar kale.
Etoobiya maba iloobi karnaba, maba iloobi karno. Laakiin waxaan u sheegaya reer Somaliland, cadowgaa maanta kusoo socda annagoo shan midhana waanu iska celinay. Maantana macarag iyo dumar surwaal baanu xidhanaynaa, Yurub waanu ka tegaynaa. Diyaar ha diyaar garoobaan iyaguna, wax iska celiyaan baan eegaynaa. Haye walaal, waa mahadsan.
Waa sidaa.
Haa, waa isku tasha.
Reer Soomaaliya waxay ku leeyihin ma intaad garanayso umaad soo qabanaysaa bay ku leeyihin ya.
Waryaahe, waryaahe, war maxaa bawaran?
War waa alxamdulilah, soo war waa caafimaad.
War bawaran. Alxamdulilah, aad baan wanaagsannahay wallahi. Iyo dee barnaamijku intii hore intii dambe ma ka soo gaadhay inantu hadlaysay.
Haya.
Anugu reer Somaliland baan ahay. Waxa weeye waxaan taageersanaya heshiiska ay uu la galay Jamhuuriyadda Somaliland labada wadan ee aan walaalaanahay, aan isjecel lahay, Imaaraadka iyo Etoobiya. Wallahi anigu waan ka xumay in 99% la siiyo Etoobiya, laakiin waxaan jeclay in 100% la siiyo. Sababtoo ah waxa weeye waddankan wuxuu nagu leeyahay abaal aanan gudi karin, abaal aanan gudi karin buu nagu leeyahay waddankaasi. Wixii ka horreeyey 91-kii waa waddankii waxaan ku na martigeliyey ee maatadeeda martigeliyey, ee waxaan ku idhi annagoo saa dhaawacayaga iyo dumarka iyo haweenka iyo waxaan ku idhi wax waliba ay sidaa u daadsan yihiin, hilibkooda u daadsan yahay gudaha Etoobiya, waddankiina martigeliyey. Kowdhe, 91-ka wixii ka dambeeyey, 91-ka wixii ka dambeeyey waa waddanka waxaan ku idhi keliya aanu ku tiirsanayn ee caalamka ee indhaha noo ahaa, aanu adduunka oo dhan ka galay, ee furaha noo ahaa, ee ciidamada iyo nabadda aanu maanta ku naaloonayna waddankana garab istaagay. Marka wuxuu xaq u leeyahay 100%. Ha lagu daro niyahow 80-ka ka harsan, wallahi ha lagu daro.
Waanu taageersannahay, Somalilander baanu nahay, Ethiopian baanu nahay, waanu jecelahay dhiigeega, wallahi waanu huraynaa difaaca Ethiopia. Kowdhe, waan ninka odaygaa Sakariya maanta hadlaya, nacnaclahaa BBC ka hadlayay, wuxuu yidhi dekada waxa lagu dhisay cashuurta qadaadweynta lagu dhisay buu. Waa beentiis. Goormaa lagu dhisay dekada? Waxaa dhisay Ruush iyo Maraykan. Ruush iyo Maraykanna waxaan ku idhi magaca ayagay kusoo dawarsadaan, wax kaga soo qaataan. Kowdhe, magaca ayaga ayay caalamka ku dawarsadaan, wax kaga soo qaataan, ma garatay? Yaa la xisaabtamaa? 28 sano yaa la xisaabtamayey magacay shacweynaha Soomaaliyeed ee waxaan ku idhi miyaga keliya Soomaaliyeed la yidhahdaa, iyaga qadaadweyn baa la yidhahdaa, annaga Soomaali baana la yidhahdaa. Kowdhe, annaga jaamacadda Carabta ku darnay, wax ka dhignay, timaha ayaga jilicsina kuwa ah ayaa wax ka dhigay, iyagu waa jareer. Xaggay ka keenaan Soomaalinimada? Bal Farmaajo cartimayagaa soo eegaysaa, aa Caraba anigii Farmaajo. Kowdhe, waxaanu u baahannahay niyo kacdoon shacab baan u baahannahay in dalka iyo dadka iyo dowladda la iska rab taago. Nima yahow, Muuse Bixin la iska rab taago, ma garatay?
Waxaan ku weydiinayaa
Heshiiskaas wuu soconayaa, wuu jirayaa.
Heshiiskaasi wuu soconayaa, wuu socdayba. Soomaaliyana cabaadkeedu meel walba wuu gaadhay oo waxay u cabatay Jaamacadda Carabta, dalal fara badan oo kale. Cabashadaas oo dhanna waxay kusoo gebagabaysay, waxaa loogu soo gebagabeeyey un jawaab kaga nixisa mar walba. Tii ugu dambeysay waxay ahayd idinku dib isugu noqda, annagu waxaanu dhiiri gelinaynaa wadahadaladii labada geesood u dhexeeyey. Waa go'aankii iyo qodobadii ka soo baxay shirkii Jaamacadda Carabta ee ay inta badan ka dul ooyeen.
Sax.
Dhinac walba guuldaray kala kulmeen, dhinac walba, dhinacii shacabka Somaliland iyo madaxda Somaliland way sii gumeeyeen oo wixii ay raadinayeen inta badan.
Dee soo Ilaahay waa cadaali. Ilaahay waa cadaali. Waddan muslim oo 100% muslim oo meel walba waxaan shanta waqti laga eedaamayay ayay doonayaan inay dulmiyaan, waxaanay lahayn bay raadinayaan. Waddankan caruuraha iyaga iyo adeeradayadii baa maqan. Walaalkay baa la dilay 2010-kii, qadaadweyn baa dishay. Waxaan awoodaa iminka inaan Yurub dhexdeeda aan ku laayo qadaadweynta ayaan awoodaa, laakiin waxa weeye gacantii dishay baa dee aan raadinaya, aan jecelahay in loogu qisaaso, ma garatay? Adeerada ayaa lagu laayay. Waa bilaa waan ku mustaqbal beellay oo 1960-kii ilaa iyo maanta waan ku mustaqbal laan. Iyagu wayse mustaqbal way haystaan. Waxa weeye waxay ka macanaasaan waxyaabaha saqajaanimada ee dawarsiga ka macanaasaan oo ku shaqaystaan oo mustaqbal u ah. Annaga waxaa noo mustaqbal u ah inuu waddankayga uu gaadho waddanka la yidhaahdo inuu waddanka Indonesia u dhaafo iyo waddanka Brunei ee caalamka ugu quruxda badan lagu qanisan, oo Imaaraadka aanu ka imaarada fiicnaano oo aanu ka wadooyin fiicnaano. Waddankayga waxaan doonayaa inuu Australia u dhaafo. Kowdhe, iyaguna waxay waa reer waajib, reer waajibkii daasadaha wey, daasadaha isla dhacaya. Bal Farmaajo aniga hay dhegeysta caawa, nacdashaa nacdashu dhashay waa reer waajib, waa dad dawarsi ku nool, annagay noo soo dawarsi tagaan, annagay nacaayaya. Wax aan aqbalayna maaha, ma garatay? Waa damayla socotaa.
Qaar badan baa laga tarxiilayaa iminka Hargeysa iyo Burco.
Waa in laga tarxiilaa, waa in lagu soo dhaweeyaa walaalaheena reer Etoobiya, waa in waddanka lagu soo dhaweeyaa. Waxa weye waa iskaashanaynaa, waddanka gebigiisa hay buu noqonaya, uu kacaya, waddankuba wuu dhismaya. Waddankan dabayshu indhaha naga ritay wuu dhismaya, waxaana dhisaysa bulshada reer Etoobiya weliba ku dhex safartay. Waa dad muwaadiniina, waa dad wadaniyad jecel, waa dad wax qabsaday, waa dad waxaan ku loola noolaan karo. Meel walba ishi baa lagu leeyahy, soo dhawow baa lagu leeyahy. Cidi ku odhan mayso Soomaaliyadii nagu soo duushay weeye ayaa tahay. Marka tee Soomaalida baa ahay ah ba war xataa wahaabaa lagugu daraya, biya lagu siinaya. Maxaana walaalay? Waxaana walaalaysa wadaninimada. Wadaninimada mid naga dhigaysa Etoobiya. Qofku markuu muwaadin yahay ayaad ku kalsoonaan kartaa oo aad wax wada qabsan kartaa, laakiin ninka aan muwaadinka ahayn ee ciyaya de adeero kuma ma aamini karno de, waayo waanu tijaabinay, one year baanu tijaabinay. Waxaan tijaabinay 60-kii ilaa 61-kii intii udhexaysay. 61-ka wixii ka dambeeyey maana la midaysnayn, isku mid maana ahayn, waxba nagama dhexayn, waddan nagama dhexaynin. Waxa weeye waa la xasuuqay. Waxa weeye xasuuq halka noo dhig. Dhaqaalihii 61-ka wixii ka dambeeyey ilaa iyo 91-ka wixii ka dambeeyey waan ka rabnaa. 91-kii ilaa 18-ka dhaqaalaha caalam ku dawirsanayeen, magacayga ku dawirsanayna waa rabnaa, ma garat? Ay dee ku qaadanayaan ilaa annagaa maamulo de, annagaa maamulo iyo niicdan dee la wareegayaan meel walba, waa dhaqaale ku helaan, soo ma? De waanu rabnaa dekedaha Kismaayo iyo ilaa Kismaayo kasoo bilow ilaa iyo dekedaha Boosaaso, dee lacagtii waxa lagu tax bayerkaanu bixinay baa lagu dhis. Waan doonaynaa, waan la xisaabtamayna, waan rabnaa.
Airportka Muqdisho lacagteeda baa lagu dhisay, waanu rabnaa. Magaalada Muqdisho ay ku xaareen, dundumiyeen, ay dhulka dhigeen, sawiradii waa la hayaa iyo kilibyadii waa la hayaa, sidii u ekada annagaa dhisnay, waana rabnaa. Dhaqaalihii naga galay waa rabnaa, guryaha annagaa lahayn, waa in iyagaa la dundumiyey iminka oo burburiyey, annagaa la burburinay. Ma waxbay naga siiyaan dhaqaalaha ay ka soo qaataan maalin walba? Waxaan kuri ay caalam ka soo qaataan, ay soo dawarsadaan, waxba nagama siiyaan, waxba nagama soo gaadhaan. Xaq niyo dadkan shacabka masaakiinta ee dulman ee reer Somaliland ma la yaabana. Waa in la kaco niyahow, waa in runta laga hadlo.
Aad iyo aad.
Naacdan ma dhegaysan karno, maalin walba naacdan ma dhegaysan karno.
Aad iyo aad.
Billah calaykum, wallahi wallahi.
Iminka iminka ugu dambayn
Itoobiyana Itoobiyana waa garab taaganahay. Ugu dambeyn waxa weye heshiiskaasi waxa weye Etoobiya ha loo kordhiyo, ha loo kordhiyo 99% ma suuragal maaha. Waa in waddankan Etoobiya la siiyaa 30% intaanu helay, waa in laga helaa. Wallahi mala socotaa, Maxamedow?
Iminka ugu dambayn Farmaajo dagaal buu ku baaqay, Muuse Biixina dagaalka waan guddoomiyey buu yidhi. Shacabka Somaliland ee adigu aad ka midka tahay, soo guud ahaanba dagaal diyaar uma aha inaynu Soomaaliya dagaal mar labaad la galno?
Ha Hayo hayo hayo, ina Cali Khayre carruurtiisu halkan bay ii yar bay ii jirtaa. Cidda dhimanaysa waa carruurtiisa. Cidda dhimanaysa aniga marka dadkaygana la laayo, Midowga Yurub waxaan u sheegaynaa dadkayga marka halkaa lagu laayo, carruurta dhimanaysa aniga waa kuwa halkan jooga. Farmaajo kuwiisaa dhimanaya qurbaha jooga, kuwa ina Cali Khayrena waa dhimanaya. Carruurtu waa carruur i dhegayso, ari la laaya el muxuu geel la laaya, geel la laaya, ari la laaya, ari la laaya oo leeyahay. Soo ma ahayn maamaadu sidaas?
Aad iyo aad.
Waxa weeye carruur la laayaa iyo dal lagu soo duulo oo la burburiyaa, dal la burburiyaa buu leeyahay. Carruur la laayaana carruur la laayaa bay leedahay. Halka nimanka xildhibaanada sheeganaya ee waxaan ku idhi ee niicdaa ka haya magaalada Muqdisho ama Garowe, niicdaa ka haya carruurahooda halkan ay nala joogaan, waana naqaanaa. Wallahi gaari baarkin taagan baanu gelaynaa, markaan saa uga dulboodsinayna iyagoo halkan ay naagu jiidayaan haddii aanay waxaa joojiniyo.
Haddaynu dhinaca kale kuugu dhigo, maanta awoodba ma laha Soomaaliya. Inaguna nin mayd ku dul suntay baynu noqonaynaa, waayo siyaasad ahaan waynu kaga guulaysanay oo wadamadii ay heshiiska la ahaayeen ama ay islahaayeen xidhiir baa leeyihiin, maanta waynu kasoo wada xidhnaa, hadday Etoobiya noqoto, hadday Imaaraad noqoto iyo hadday Carab kale noqotoba.
Waa Waa gar. Waa gar. Waa gar.
Waxay kaga xidhan yihiin Qatar maanta, intii kaleba way goodoon bay kaga jiraan.
Waa gar.
Okay, awoodna ma lahaa oo iyagii baa dalkoodii ciidamo 40,000 ah oo Afrikaani ay gaar ka hayaan oo ilaalinayaan. Marka sidee bay noola dagaalami karayaan maadaama aanay siyaasadna haynin, awood ciidanna haynin? Ma afkuunbaa sheekadooda?
Waa bakti weeye, bakti weeye. Waxa weeye waa af noolna wuu hadlaa, eyna wuu ciyaa. Waxa weeye waa wax xagga dambe bakti ka ah oo digada ah oo intan horun bay ka nool yihiin. Afka nool itaal baranbaro, afka nool itaal baranbaro weeye. Waxa weeye iyaga waxay kaga dhegtay uun waxaa ma noqon kartaa, oo waxay 1960kii lahaayeen waxaa ma noqon kartaa, waxba ma qabsan kartaa. Federaalku guul waaye, federaalku guul waaye. Bal waa kan eraygan federaalku guul waaye, bal meel uga xee. War magaca Soomaaliya ayaan kuu sharaxaya. Magaca Soomaaliya wuxuu gaar u yahay Soomaalidii uu Talyaanigu gumaysan jiray, taariikhdii xumayd ee madoobeyd ee ay lahaayeen adduunyada. Taarikh madoobay, baal madoobay kaga jira, baal madoobay kaga jiraan adduunyada. Taariikhdii madoobeyd ayay nagula soo galgalanayaan oo ay doonayaan dusha naga hubiyaan. Hadda mayla socotaa iyo
Si wacan.
Nalamana yidhaaho laba wadan baa isu tegey, Somali Republic bay la baxeen. Hadda mayla socotaa?
Si wacan.
Somali Republic 1991kii, 1961kii ayuu burbura. Waayo dee waxay 74kii bay la baxeen iyagu Soomaaliya, markii dee ninkii Afweyne meesha haystay, soo kii xoog kula wareegay yidhi magaca Somali Republic aan Soomaaliya ka dhigayaa, deedna gebiga Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhahdaa meeshaba waa magacoodii Talyaaniga.
Sax. Marka markii hore waxba isuguma keen jirin, maantana waxba isuguma keen jiraan. Laakiin
1960kii hal sana la midoobay, halkii sano dee waa ka wada hadlaynaa. Wixii kale ee waddanka ay xoog ku haysteen ilaa aakhirkii ay markii dambena burburiyeen, dee taana waa u fadhinaa, waa xisaabteeda u taallaa. Tan ay caalamka ilaa maanta ku dawarsanayaan Farmaajo maalin walba shandadaha waaweyn kala soo degaya airportka, ma hooyadii baa leh? Miyaanu magaca Somali Republic kusoo helin? Dekadaha Xamar iyo Kismaayo iyo Boosaaso ma hooyadood baa leh? Yaa siiyey?
Annaga ma waxbay naga siiyaan waxaasoo dawarsiya.
Dekeda Muqdisho Dekeda Muqdisho iyo airportka Muqdisho oo laba shirkadood oo Turkish oo maamula, labada heshiis ay la galeen ma jirto. Cid og waxay ku maamulaanna ma jirto. Baarlaman la mariyey iyo sharci loo marayna ma jirto. Ka Somaliland baarlamankeeda ansixiyey, dowladdeeda gashay oo wax sharci oo adduun weyne oo dhan ogaa. Iyagu tooda miyaanay arkaynin baaba'san? Waxa weeyaan aan sharci loo soo maray iyo cid lagu wareejiyey midna aanay jirin ee Turkish iska maamusho.
Ma arkayaanoo ma arkayaan. Waxa u muuqata dekadii ay 1960kii laga soo bilaabay ilaa 91kii ay jiqayeen ee la yidhahdo dekada Berbera, marsada Berbera kaga dhigtay. Waa marsada Berbera nimca ayay dadkan ku haystay. Taasaa u muuqata nimcadii ay waxaan ku iyo tuumbadii caanaha ahayd iyo tuumbadii sharaabka ahayd ay meeshaa ka jiqayeen. De ma ilaawi karaan, say ku ilaawayaan? Tii bay doonayaan maantana ay dhuunta qabsadaan, ay jiqaan. Maba ogaba in dadkiiba dee waxaan ku adduunyadu bay isbedeshay oo wadamo badan la ictiraafay oo wadamo badan burbureen oo ninkii odayg ahaa ee dee waxaan ku idhi war xataa anugu maba garanayo. Dadkan waa dadkii yidhiba ragga iyo dumarku waa isman yihiin ee u codaynayaan, maalin qura ka mudaharaadin, ilaa hadda kamay soo noqon. Miyaad ma aragtay meel ay kaga soo noqdeen ay ka istakfuroleysanayaan? Ciidamadii Soomaaliya ay sheegeen ciidamadan waa isku mid waa wixii un waxay aaminsan inaan ilaahay jirin, inaan ilaahayba jirin bay aaminsan yihin. Wallah ciidamada Soomaaliya saasay aaminsan yihin. Waa ciidamo shuuci ah, waa ciidamo inkaar qaba. Iyagunba iminka boorka laga jafaya maalin walba Muqdisho aan arkay iyagoo sugaa ka dhacayo la toltolayo. Miyaynu aragnay dee meelay ku leeyihiin istakfirullah? Mayna aragde. Waxaa dhacaya xayawaan weeye. Warniyahow inaad
Ilaahay dembigaa ka dhaafo.
Hala dagaalo.
Mujaahid,
Waxaan kusoo gebagabaynayaa niyo shacabka Etoobiya hala soo dhaweeyo. Dalka Etoobiya waa dal waxaan ku idhi aynu midaysannahay. Mustaqbalka waxaan rajaynayaaba in aynu sida Midowga Yurub inaynu calan guud yeelano ayaabaan ugu jecelahay wallah. Marka niyahow waxa weeye ha waaro heshiiskaasi, ha waaro, ha guulaysto. Madaxweyne Muuse Bixi Ilaahay xilka ha ku asturo. Waxa weeye shacabka insha Allahu tacala khayr baan u rajaynayaa. Warniyahow waa dadaasheena, ku socda, dhaliya goolka dhaliya. Waa ku salaamaya.
Aad baad umahadsantahay mujaahid. Dhammaantiinba aad baa umahadsantihiin. Intaasaynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeena. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.